Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax ka bilaawi doonaa season cusub magaciisan la yiraahdo Can This Love Be Translated. Waana season cusub, sidoo kaletana soo baxa Jimcihi hadda aan soo dhaafeynay. Maadaama sheekadiisa aad wanaagsantahay, waxaa jeclaa dhammaantiin ka wada heli doontaan. Haddaba seasonka intaan gudagelin, isku channelka subscribe na kuu saaran, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Seasonkan wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la duubayo xalqadii ugu dambeysay reality show la duubayay. Waxaana isla duubaya atrisha South Korean magaceeda la yirahda Mahe iyo atoor u dhashay dalka Japan magaciisana la yirahda Hero. Reality showga ayaga ay duubayeen 20 xalqa ayuu ka koobnaa, maantana midii ugu dambeysay ay duubayeen. Laakiin saas oo tahay, daawad haddaa ku dhowkamaan labadooda luuqadood isma fahmayaan. Waxaan ogaanayna qof ka dambeeya labadooda inay isfahmaan. Qof kaleetan maana waa atooreen magaciisa waxay dhadahaan dhalada ayuu ka daawanaya, sidoo kaletan wuxuu u sheegaa mid mid kaleeta waxyaabaha uu dhahayo, maadaama labadooda dhagay ay ugu jiraan. Ugu dambeyn sida loo duubayo musalka waa uu dhammaanayaa, laakiin Hero hal mar ayuu soo jeesanaya, isagana wuxuu la hadlaya Maahi, wuxuuna ku leeyahay: "Maahi, waxaa u mudaaba hadda inaan kaa hela adiga." Laakiin hadalka uu ku hadlaya Jabanees ayuu ahaa, ayadan ma fahmayso. Hanoo gudaha ku jira markuu isaga maqlana said ay ugu xumaanaya midaas. Waxa uu mudaaba isaga gudaha inuu ka gubanayo, xitaa wuxuu awoodi waynaya isaga inuu fasiro hadalka Hero uu ku yidhahda Maahi. Hero isaga waa uu dareemaya waxba inuusan fasirin, wuxuuna ku leeyahay: "Dhibaato ma laha, sidaa doonaysa u fasir adiga, maxaa yeele waa aan dareemi kara adiga naftarkaaga dareenaya u heesa ayada." Han isaga hadalkaas tooweyn karaya, isla markiina hadalkiisa Jabaaneeska wuxuu bedelayaa Kuuriyaan. Wuxuu ku leeyahay: "Maahi, midaan inay muhiim tahay in kaleta ma ogi, laakiin Hero isagu waa uu ku jeclaada adiga, wuxuuna isaga kugu leeyahay luuqadiisa. Maahi, waxaa u mudaaba aniga inaan ku jeclaada adiga." Hero isagoo hadalka turjumaha markuu maqlo waa la yaabayaa. Han indhihiisa waxaan ka dareemayaa qalbijabkiisa. Sheekadan halkaasta markay maray seasonka oo jaraya, dib ayaan ugu laabananaa sanado ka hor. Waxaan ogaananaa Han isaga inuu yahay turjumaan. Waqti xadarka antan isaga waxa uu joogay Jabaan, wuxuuna raacay adeerkiisa magaciisana la yirahda Kim. Adeerkiisa Kim maanta isaga wuxuu soo bandhigaya buugiisa cusub oo qoray. Goobtaas tabanka kasoo dhamaadaan isaga wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaan doonaya Spain inaan aado." Master Kimna isaga oo la yaabaya, laakiin saas oo itaa isaga uu soo baxaya. Han isaga wuxuu iska soo qabsanaya tareen. Waxaan arkaynaa sidoo kale trishadan Maahi oo sugaysa tareenkaas. Nasiibkan labadooda uu kulminaya, tareenka ay soo raacayaan. Waxaan imaanaya muqaayad yar. Muqaayadan adile magaca u bixi, dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Maahi muqaayadda ay dhex fadhiisay, sidoo kaletan waxay isticmaalaysa application mid kasta oo turjumaana, laakiin applicationka waxay ku tijaabinaysa hadallo xun oo Kuuriyaan. Han isagoo la yaaba, ayadan waxay ogaanaysaa isaga Kuuriyaan inuu yahay. Nasiib daran labadooda intaysan iswaraysan ka hor, cunug yariis ayaa meesha ku suuxaya. Waalidkiisana waxay ahaayeen Italiyaan. Han isaga oo caawinaya maadaama uu yaqaanay luuqadda Talyaaniga. Waxay weydiinaya isbitaalka meesha inta ugu dhow, isagana wuxuu leeyahay: "Ma aqaan." Isla markiina cunugooda ayuu qaadaa qolada muqaayaddan, wuxuu ku leeyahay: "Ambulance waca." Nasiib wanaagna ambulanska waqtigeeda ayay ku imaanaysaa. Muqaayadda markii uu kusoo laabtan, han wuxuu arkaya saaxiibdiina Maahi oo sugayso, waxayna la sugaysa alaabtiisa maadaama isaga meesha uu uga tegay. Isagana uu mahadcelinaa alaabtiisa aynu ka qaadan rabay. Markuu isaga dhaqaaqi rabana, hal mar waxay bilaabaysaa Maahi inuu hor istaagto. Isagana wuxuu weydiinaya waxyaabaha ay doonaysa ayada. Maahi waxay ku leedahay: "Halkaa inta waxaan u imaaday jecelkayga oo ay khiyaanay. Waa ogta application hadaa isticmaal dareen ahaan isaga ma soo bandhigi karo. Waa ku baryayaa, hal mar keliya garbi si adiga." Waxay ku leedahay: "Meel fog maa muqaayadda ku jirna leewaayo." Intaas kadib labadooda gudaha ayay soo gelayaan. Nasiib daran Maahi ayada waxay ogaanaysaa ka weyn inuu ka jeclaado jecelkeeda. Marka ayada aragtana way rumaysan weynaysaa marka horeeto, waxaanaba uga darnayd ayada markay ogaat iyada uur inay u leedahay isaga. Naagtan waxay leedahay: "Uurka inta aniga 7 bilood ayaan leeyahay." Maahi xisaab ayay isku dhufsanaysaa, waxaan leedahay: "Aniga isaga 3 bilood ka hor ayaan iskugu kii dambeysay." Isla markiina waxay xanaaqaysaa, bannaanka ayaan usoo baxaysaa. Han isaga markuu bixi rabo, naagta ay joojinayso. Waxay ku leedahay: "Gabadhan inta qalad inay fahantahay laga yaaba, sidaas daraaddeed warkan iga gaarsiiyey." Waxay ku leedahay: "Uurka waqti xadirka inta aniga aan leeyahay ima yeelin ayada exkeeda ee waxay leedahay nin ayaa aniga hore ii qabi jiray." Sidoo kaletana fariin kaleta ayaa usoo dirtay, waxaana ku leedahay: "Haddii ay Maahi awood isaga maskaxdiisa inay bedeshay, aniga diyaar waxaan u ahay inay uga tanaasulo." Maahi hadalkaasta markay maqashay saad ay uga xanaaqaysaa. Waxay ku leedahay: "Waqti xadirka inta waxaan doonayaa gudaha inaan ku laabano." Han wuxuu ku leedahay: "Haddaad qorsheynayso inaa caaytanta, aniga marnaba kuma fasiri doono. Mideeda kaleetan meel gaar ayaan baadi rabaa, macsalaamo." Maahi waxay ku leedahay: "Adigana meel ayaa aadaysa, anigana xiriirkayga ayaa burburaya. Waan ku baryayaa markaan keliya codsigayga ii tixgeli." Intaas kadibna Han isagoo ka ogolaan, labadoodana gudaha ay soo gelayaan. Maahi gabadhi ayay su'aal weydiinaysa, waxayna ku leedahay: "Isaga toddobaadyaasha qaar maana arki jirin. Haddaba ii sheeg, toddobaadyadaas adiga ma waqti kula qaadan jiray?" Gabadhiin waxay leedahaa: "Aniga ayuu waqti la qaadan jiray." Maahina intaas kadib ayada wax xanaaqaysaa, wayna caynaysaa gabadhii. Han laakiin isaga wuxuu ku leeyahay: "Aniga mar horta ayaan kuu sheegay caay marnaba inaan kuu turjumayn." Gabadha Jabaaniskeedna Han ayaa la hadlaysa ayada. Waxay ku leedahay: "Wax walba isagoo uu ii sheegay. Gabadhan familkeeda ayaa cidlayeen, sidoo kaletana bannaanka ayaa lagu soo tuuray." Intaas kadib ayada isaga ayay jeclaatay, keliyana waxay doonaysa cidlada inay uga faa'iidaysto. Xaqiiqada haddaa isku sheegna, wax jecel la yidhahda isaga muusan u qabin, ayada mise u qabin. Keliyana labadooda waa isla qabsadeen. Lacalaha isaga haddii uu jeclaan lahaan, marnaba dhinaceed muusan soo aadi lahayn. Mahan intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa inay ilin kusoo istaagto. Hana ay la hadlaysa, waxaan leedahay: "Naagta inta ma doonaa ilinteeda inay aragta ayada." Han intaas kadib isaga wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa ku caawinaya." Wuxuuna bilaabaya isaga laabta inuu geliyo. Mahina halkaasta ay iskaga ilmeynaysaa. Hani isaga shaxda dhan ayuu bedelayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Gabadhan inta Kuuriya waxaa uga imaatay keliya isaga inay soo salaanto. Xitaa haddii aadan aaminin, aniga hore ayaan hadiyadna ugu soo qaadnay." Isagana hadiyadda inta goob gaar ayuu u watay, laakiin waa uu bixinaya. Intaas kadib labadooda iskaga soo tegaya maqaayadda, way ismaxsalaaminaya. Wax yar kadibna Maahi ayaa soo laabanayso, waxayna ku leedahay: "Taleefankaaga ayaa lasoo wacaya. Sidoo kale tan aniga taleefankaaga waa isku ilaaway, maadaamana aniga ahaa qofka taleefanka kuu haya adiga." Hani taleefankiisa waxaa soo wacayan familkii Itaaliyaanka ahaa, kuwii uu badbaadiyey ayaga cunugooda.
Waxay ku leeyihin, waxaan doonaynaa adiga iyo qof kaleeto saaxiibkaa inaan xasuuno, sidaas daraaddeed marna waxaa naga diidan adiga. Hanintaas kadib ayada dhinaceeda ayaa soo fiirinaya. Wuxuu ku leeyahay, Beela, maxaa qabanaysaa? Ii sheeg caawa. Maya waxay leedahay, may, waxba ma qabanayo. Intaas kadibna isaga wuxuu ku leeyahay, caawa labadina waa wada casheenaynaa. Habeenkii inta laga gaarayana ayaga magaalada ayay dhex marayaan. Intaastan way wada sheegaysanayaan, sidoo kaletana way isfahmayeen, waxaana uu moodaa comfortable inay isku dareemayaan. Maalintaas kadib ayada waxay tusinaysaa filmaanta yar ee samaysay. Waxaan ogaanina ayada atriisha inay tahay, laakiin si aydan u soo caanbixin. Intaas kadibna Han isagoo furaa wax walba ku saabsan ayaan u sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay, Jabaan hadda kahor gabar ayaan kula kulma aniga, sanad walbana sanadka aan wada kulan markii la gaaro halka inta ayaa imaadaa, sidoo kaletana waxaa bixiya hadiyad, walow hadiyaddii maanta adiga xitaa ay ku anfacday. Wanaagsanaan laheedaa gabdhahaas inay ugu aragto goobta labadan aan ku wada kulannay. Wanaagsanaan laheedaa gabadhaas inay ogaato sida saa'idka aan ugu xiisa aniga. Wanaagsanaan laheedaa kulankeena kadib wax walba oo dhacay inaysa dhicin. Intaas kadib labadooda gaajo ayaa qabanaysa, waxayna bilaabaa inay raadiyaan meel muqaayada. Maalintaas kadib ayaa challenge ayaa ka dhigaysaa. Waxaa ku leedahay, directionka aniga aada haddaa muqaayad kasoo hela, adigu ay soo follow gareenin Instagramka. Isaga midaasta uu ka ogolaanaya. Inta isaga la hadlaysan hal mar taleefon ayaa soo galaya. Qof kale tarmeen waxaa soo wacaya isaga walaalkiisa ka weyn. Hadalkiisana waxaan ka ogaanaa gabadhii Han ay wada kulmaayeen inay hadda girlfriendtiisa tahay isaga walaalkiisa ka weyn. Wuxuu ku leeyahay waalanta, waxayna aaday Jabaan. Han isaga midaas talayaab ayaa la noqonaysaa. Sawir ayaa uu soo diraa, wuxuuna ogaanayaa jasiiradday labadooda ku wada kulmeen inay joogto ayada. Maayo waxaa ku leedahay, muqaayadda anigoo aan soo helay. Han laakiin isaga meeshaas tama sii taagnaanaya. Tareen goobta maraha ayuu qaadanaya, wuxuuna aadaya dhankaastay jasiiradda. Wuxuuna arkayaa ayada oo wiishka sii gelayso, laakiin nasiib darana walaalkiisa ayaa soo wacaya mar kaleeto. Waqtigu waa uu soconaa, waxaana arkaynaa Maahi waqti xadirka intana tirisho weyn ayaa noqotay. Sidoo kaletana waxay jilaysaa filinkeedii ugu weynaa, midkaastana horror ah, sidoo kaletana zombie ahaa. Gabar ayuu director ku qeylnaa midaasta oo actionmaadka u jilaysa ayada. Maahina waxay leedahay, actionka xitaa kan ugu halista badan aniga ayaa jilaayo. Intaas kadibna ayada gabadhii waa iska baxaysaa, ayada ayaana jilaysa actionkeeda. Directorka iyo dhammaan shaqaalahan midaasta ayaga saaid ay uga helaayeen. Jilinka markuu dhamaado kor loo soo celinayana hal mar xariga ayaa go'aya. Maahina nasiib dara ayada dhulka ayaa kusoo dhacaysaa. Bilooyin kooma ay ku jirta kadibna ayada waa ay soo toosisaa ugu dambeyn. Waxaana loo sheegaa inta ayada koomada ay ku jirta filinkeeda ugu dambeeyey, magaciisana ahaa Quiet Woman, inuu noqdo filin caana, sidoo kaletan guule aad fara badan gaaray. Shakhsiyadda ay ku jilaysa magaceedan la yidhahda Dorami inay noqotay shakhsiyad midaastoo si aad u caan baxday. Waxaa arkayna qof fiirsana horumarka ayada ay gaartay. Qof kale tanmeen wuxuu ahaa atooreen ahaan uu dhoolcadayna, wuxuuna leeyahay atirisho weyn ayaa noqota adiga ugu dambeyn. Seasonkan dib ayaa isku jiraya. Waxaan arkaynaa Haan markuu South Korea dib ugu soo laabanaya, daruulkiisa khaaska ayaanu imaanaa. Isagana wuxuu bilaabaa inuu ka qaado airportka. Intaas kadibna idaacadda ay wada dhegeysanayaan labadooda. Darawalkiisana isaga wuxuu bilaabaa inuu ka sheekeeyo dadyowga caanka ah. Han isaga markii laga sheekeeyo caannimo keliya wuxuu soo xasuusanayaa Maahi. Wuxuu soo xasuusanaa waqtiga yaraa laakiin quruxda badnaa isla qaateen. Intaas kadib Instagramka ayuu galayaa, wuxuuna soo xasuusanaa maalintaasta ayada shartkiina ku guulaystay, maadaamana ay soo heshay ayada muqaayadii. Sidaas daraaddeed follow ayuu siinaya isaga, wuxuuna u buuxinayaa 10,000. Waxaan ogaanaynaa daawaday habeenkuu South Korea isaga kusoo laabanaya, isla habeenkaastiin ahayd habeenkuu xarigga la go'aayay Maahi, sidoo kaletana ee koomada gelaysay. Haddaa xasuustaas dib uga soo laabano, waxaa arkaynaa Maahi ayadan waxay imaatay dalka Jarmalka, wayna malaysan lahayd inta ayada koomada ay ku jirta dadkan dhan inay taageeraheeda noqdeen. Xitaa ayad markuu wariyaha la sheekaysanaya way aamini lahayd. Intaas kadibna ayada warbixinta ayay dhiibaysaa, profilkeeda ayana jeggaranaysaa, waxayna ogaanaysaa 10 milyan oo qof inay ku xiran tahay. Waxayna soo xasuusanaysaa hadal had kahor ay ku tiraahday saaxiibkiin ahaan, waxaan doonaya inaan caan noqdo, sidoo kaletan 10 milyan oo qof ay ugu xirmaan. Intaas kadib message ayaa soo dhacay, waxayna isku diyaarinaysaa warbixinteeda xigta ee bixin doonta ayada. Laakiin hal mar si lama filaan muraayadda ay ka arkaysa ayada oo fool xun. Waxay arkaysaa shakhsiyadda ay ku jilaysa filinkii zombie-ga iyo horrorka iskugu jira. Maahina midaas tacabsi ayay ku beeraysa ayada. Waxayna la yaabaysaa shakhsiyadda Dorami inay lasii hadlaysa ayada. Waxayna ku leedahay, adiga waa soo toosta ugu dambeyn, laakiin shakhsiyaddan kaama harayso. Dhankaletana ahaan ayaa arkayna isagana hadda South Korea ay ku nool yahay, khaasatan guriga dhaxal uga hela awowgiisa. Waxaa arkaya Master Kim isagoona kusoo aruurinaya dadyo fara badan gurigii. Wuxuuna ku leeyahay, inta adinka aad joogtaan Korea waa iska joogi kartaan kudha gurigan. Haan isaga ugu dhoola cadeynaya. Master Kim isaga ayuu barayaa dadkii. Haan isaga kama haraya. Master Kim markii uu soo galo maktabadda, isagana uu kasoo dabagelaya. Wuxuu ku leeyahay, kaal Master Kim, horta guriga inta maxaa ka damacsan tahayna? Yacni maxay tahay dadyoogan faraha badan aa kusoo aruurinaysa guriga? Mideeda kaletana hooyadeeda la hadal, waxaana u sheegtaa buugaagtan faraha badan meesha inta awowey uga dhintay inay ii ogolaato anigana sadaqeeyo, maxaa yeele guriga inaa iibiyaan ayaa rabaa. Waqtigana uu soconaa, Haan isagoo asxaabtiis la sheekaysanaya habeen mid asxaabtiis kamid ayaa wuxuu arkayaa sawir mid kastoo lasoo dhigay Instagramka, khaasatan Instagramka Maahi. Wuxuu ku leeyahay, qofka ma adiga? Han laakiin isaga wuxuu leeyahay, may, aniga ma. Dhan kaleetan Maahi waxaa loo sheegaya interviewgeeda cusub in laga qaadayo, sidoo kaletan TV-ga Singapore ay kasoo muuqan doonta ayada. Intaas kadib ayada bannaanka ayaa usoo baxaysaa. Luuqadoodan maadaama ay isfahmayeen, qof muturjin ayaa jooga oo gadaasheeda fadhiyay. Maahi codkiisa ayaa garanaysaa, gadaal ayaan u jeesanaya. Qof kaleetan meen wuxuu ahaa Haan. Maahi markay aragtay aad ay ugu farxaysa ayada. Su'aalaadka sida loo weydiinayan waxaa lagu soo darayaa su'aashii ayad sawirka Instagramkeeda yaala ayada. Maahi waxay ku leedahay, qof kasta wuxuu ahaa qof si lama filaan aan kula kulmay, laakiin waxaa la yaabay qofaas si lama filaan ula kulantay. Mararka qaar marnaba inaysu qalbiga aad ka bixiin. Ma aaminaysaana qofkaasta ilaa maanta aniga waan raadinaya. Han ereyadaas uu la yaabaya. Interviewgu markii uu dhamaaday kadibna isaga waxa uu soo raacaya gacanyaraheeda. Maahina ayada hore ayaa u soo wadanaysa isaga. Maahi waxay weydiinaysaa shaqadan sida uu ku helay isaga. Han isaga wuxuu ku leeyahay, markaan ogaada adiga in lagu wareysanaya ayaan ogolaada shaqadan. Waxna ayaa jiraan Maahi aan doona adigina kula wadaago. Laakiin inta waxba u sheegin, hal mar TV Kuuriyaan ayaa ayada imanaysa, wareysi ay siin rabtay. Intaas kadibna isaga go'aan wuxuu gaaraa inuu suginta kasoo baxayso. Wareysiga qaybtiisa koowaad ayaa bilaabanaysa. Ayadan waxaa loo diraa dhankaasta ee make-upka. Hana hadalkeeda ayuu maqlaya isaga. Waan maray Maahi dhehaysa ayada mar walba isaga aan ka fikiraya. Waxaa ka fikiraya waqtiga haba yaraada quruxda badnaa isaga aan la qaatay. Hana uu aamin lahaa inay xasuusto ayada. Maahi wareysiga qaybta labaad ayay bixinaysa ayada.
Hana marnaba indhihiisa uu ka jeedin lahaa ayada. Waraysiga markay dhamaysay kadib labadooda way soo raacayaan. Maahi waxay ku leedahay habeenkaasta aniga waxaan ka xasuunin qolada Talyaaniga goobtooda. Labadanna waa wada casheyn rabnay. Hani wuxuu ku leeyahay caawa haddaan labadan wada casheena ka waran. Intaas kadib labadooda way soo raacayaan. Han saaxiibkiis muqaayadda uu lahaa ay imaanayaan. Hani wuxuu ku leeyahay waxaa kuu sheegi rabo wax kaleeto maahan ee aniga waxaan doonayaa sawirkayga inaan ka dilaadgarayso adiga Instagramkaada, maxaa yeelay dadyo fara badan ayaa sawirka inta arki doona maadaama caan tahay adiga. Maahi waxay ku leedahay haddaba maxaa dhibaato ku jirtan ii sheeg. Hani wuxuu ku leeyahay wejigayga caan inuu noqdo maro aniga. Maahi waxay ku leedahay wejigaaga xitaa si fiican looguma jeedo. Mideeda kaletana sawirka haddii aan ka saar dhibaato ka weyn ayaa imaanayso. Intaas kadibna ayada way u micnaynaysaa wax walba oo imaan karo. Waxay ku leedahay sawirka inta milyimaad ayaa like saareen, kumanaana comment ay kasoo bixiyeen. Lacala aniga haddii aan ka saaro sawirkan. Hana ayaa hadalka dafay, wuxuuna leeyahay labadan inaan kala tagna ayaa loo malayn marka hortaan aan wada socon soma. Maayo waxay ku leedahay adiga wax garad ayaa tahay. Haddii sawirka inta aniga hadda ka qaada goobtan dadku way iga soo horjeesanaya, waxaana leeyihiin marka ayada u kala kacda ayay ka tagtay. Hani wuxuu leeyahay sawirkaasta maanta ay ka qaadaysa adiga jasiiradda ayaan joognaa, anigana maanan fahmayni ka waran go'aan ayaan kasoo gaari doonaa xilliga adiga aad dileediis. Intaas kadib gacanyareeda ayaa umaanay Hani isaga goobtaasta uu iskaga tegayaa. Gacanyareeda wuxuu ku leeyahay ninkan inta mataqaanaan adiga? Wuxuuna u sheegay hadal ay la yaabtay Maahi. Wuxuu ku leeyahay xilliga adiga isbitaalka aad jiiftay isaga mar walba isbitaalka ayuu kugu soo booqan jiray. Sidoo kale haddaan dhihi lahayn isaga caanimadooda ayuu ka faa'iidaysanayaa waqti xadirkaas xitaa filinkaada caan ma uusan noqon. Anigana waa aan fahmi waayay sababta isaga saas dhan uu kaaga taxdaraayo. Maahi waxay ku leedahay maalintaas isaga uu iga tegey. Sidoo kaletan maalintaas isaga wuxuu aadayay jaceylkiisa. Haddaba maxay tahay sababta aniga taxdarayana? Isla habeenkaas dhan kaleta waxaan arkaynaa saaxiibkeena Han isagana gurigiisa ayuu tagaya, wuxuuna kasoo bixinaya qaanadiisa bombal yariisa. Wuxuuna soo xasuusanayaa gabadhii ugu horreysay uu jeclaanaya xilliguu la kulmaya Jabaan. Labadooda dalxiis ayay ku wada jireen. Adina waxa ay siisay bombar yariisu ee wadatay, waxayna ku tiraahday jasiiradda inta ayaan sanadka dambe labadan ku wada kulmi doonaa. Sanadkii xigay markii ay wada kulmeen hal mar waxay bartay jaceylkeeda cusub. Qof kaleetana mehen wuxuu ahaan walaalkiisa ka weyn. Intaas kadib gacanyara Maaya ayuu message u diraya, wuxuuna ku leeyahay waxaan doonayaa sawirkayga in laga dileedo. Maaya hadal gacanyareeda way aamini weynaysaa. Isagana moobilkiisa ayuu dhiibaya, wuxuuna leeyahay fiiri. Adina waa ay fiirinaysaa, sidoo kaletana waxay sii fiirinaysaa waxyaabahay ku wada hadli jireen. Waxay ogaanaysaa mar walba gacanyareeda nula soo hadli jiray, subax iyo habeen walbana uu weydiin jiraa ayada xaaladda ay ku sugan tahay. Maayana way aamini weynaysaa wax walba ay aragta markii masajyaasha sii raacda ayada. Habeenkii xiga ayaan arkeen ayadana shaqada ay dib ugu soo laabanaysay. Hana ay la hadlaysa, waxaana aad ayaad ugu mahadsantahay si walba adiga ay iga taxadartay. Sidoo kaleta marnaba kamaan filinayn adigina iga taxadarayso. Gacanyareedan waxa uu leeyahay Jason aniga waa hel ugu dambeyn. Maahina waa isku naxaysaa maxaa yeelay Jason waa gabadh ay raadinayeen, waana gabadhii Han isaga uu kula kulmay jasiiradda. Han oo taleefanka waqti xadirkaasta ay kula hadlaysan wax walba uu maqlayaa isaga. Saaxiibadina Maahina ayada yaxyax ayay dareemay, way ka raali gelin rabta, laakiin taleefanka ayuu jaraya. Ayadan waxay ugu imaanaysaa isaga xaafadiisa oo u gargaraacaysa, waxayna doonaysa keliya inay raaligeliso isaga. Waxay ku leedahay sababta u raadinaya gacalisadaada wax kaleta ma ahayn ee in badan ayaa iga sheekaysa, waxaan doonaya qofka ay tahay inaan ogaado aniga. Hani wuxuu ku leeyahay si aan iga xiise igu heynahay bixiisa kugu haysa adiga. Okay, diyaar waxaan waaye wax walbaad ugu baahantay inaan kaaga jawaabo. Intaas kadibna albaabkiisa ayuu ka furaa, wuxuuna leeyahay gudaha usoo dhaaf. Fadhiga ayuu fadhiisanaya. Intaas kadibna isaga shaha ayuu usoo sameynaya ayada. Wuxuu ku leeyahay aniga Jason waxaan ku wada kulanay jasiiradda labadeena isla aadayna maalintii, yacni xilligaan isla joognay Jabaan. Maalin markaas aragnay kadibna cabaar ayaan sheekaysana anay ayada. Waxaan ismoodisiin labadeena xoogaa inaan isku fiicannahay. Ayada saasna u malaysiin karata ma sheegi karo, laakiin ani ahaanteeda saas ayay leeyahayd. Maahi waxaa ku leedahay haddaba ma ii sheegi kartaan labadiin maalintaas dheed ma isku raacdeenna, ma wada fadhiisateen, sidoo kaletana ma sheekaysteen? Han wuxuu ku leeyahay maalintaas haddaan wada sheekaysan lahayn ugu horaan sheekada way ka duwanaan lahayd sida ay ku dhamaatay. Kulankeeda labaad oo markii baraysa aniga walaalkay inuu yahay ayada boyfriendkeeda. Maalintaas waxay ka dambeeyey mayse maalin keliya waxay imaatay maalintii labadeena wada kulmaynay, maxaa yeele waxay isku xanaaqsanaayeen walaalkayga. Maalintaas tan ayada marna maana arkin aniga. Maayo waxay leedahay si dad badan adiga waxaad doonaysaa dareen umahay inaa igu tirahda ayada sooma. Hani wuxuu leeyahay waa saxanta adiga, qofka bini'aadanka adiga waa jeclaan kartaa, laakiin macquul haddaysan ahayn adiga qofkaas inaa hesho dantii waqti waxay kugu kalifaa inaa iska ilaawdo. Anigana sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaa iska ilaawo. Sidoo kaletan maayo aniga waxaan doonayaa labadan mar dambe inaan wada kulmin, laakiin ha ka cabsan adiga, mar walba waxaan ahaan doonaa taageerahada koowaad. Maahin midaas way ka aqbale. Intaas kadib waxaan arkaynaa Maayo ayada oo dalka Jabaan joogto. Sababta u imaatan wax kala tameen waxaa la guddoonsiin raba koob, maadaamana ay noqotay atriishada ugu wanaagsan Asia. Maaya ayadoo faraxsanaan mar wejigeeda uu isbedelaya. Waxaan arkaysaa Dooraami oo soo weerarayso, yacni shakhsiyaddaada ka hor ayada ay jashay ay saambiga ahayd. Maayo ayada dunida dhan ay iska weynaysaa, ayadoon mugdi aad u weyn sii socoto. Hal mar qof ayaa qabanaya, ayadan waa ay kasoo toosaysaa waxyaabihii arkaysay. Qofka qabtan wuxuu ahaa tooro dhashay dalka Jabaan, magaciisana la yidhahda Hero. Dhan kaletan waxaan arkaynaa saaxiibkii Nahaan. Jabaan ayuu isaga shaqo u joogay. Markuu dib ugu soo laabtay hotelkiisana hal mar wuxuu arkayaa Maahi oo hor fadhisa isaga qolkiisa, weelmeynaysa, sidoo kaletana weyniyad jabsaneed. Waxay ku leedahay waxaa jirta riyo midaas aan dhisay sanado aad u fara badan. Waxaan doonaya inaan ku guulaysto koobab aad u fara badan, laakiin riyo walba oo aad aan lahaa waxaa moodaa riyo keliya inay ahaan doonto. Koob walba aan ku guulaysan lahaana aniga ma awoodin inaan ku guulaysto. Hani isaga uu soo dhawaanaya, sidoo kaletana uu fahmi lahaa wax walba iyo sida u jiraan. Xalqadeena koowaadna halkaasta ay ku dhammaanay. Xalqadan labaadna waxay ka bilaabanaysa meesha ku dhamaata xalqadeena koowaad. Hani isaga gurigiis markuu soo laabto wuxuu arkaya Maahi. Adina waxay ku celcelinaysa mustaqbalkeeda oo dhan uu soo afjarmaayo, inay soo afjarmayso riyo walba ayada ee lahayd. Hani wuxuu weydiinaya wax walba iyo sida u dhaceen. Hal mar dib ayaan laabanna marka ayada ay tegaysa xalfadda. Waqti xadirkaastan waxay la kulantay soo dhaweyn aad u baahan.
Gaariga keen meesha markuu ka dhaqaaqa, gaari kaleta ayaa soo istaagaya. Qof kaleetana ma saarnayn, waxaa saarnaa Hero, yacni atoorihii kasoo jeeday dalka Jabaan. Caawan xalfadan isaga si hoose ayaa loogu ballan qaaday in la siin doono koob. Maahi gudaha intay sii gelaysa ayuu isaga sugaya, laakiin wuxuu arkaaba ayadoo istaag ka dhacayso. Midaastan muuse qaadan karin, maxaa yeelay iyada istaag haddii ay ka dhacdo, meesha daraama cusub ayaa ka bilaabanaysa. Xitaa waxaa laga yaabaa xalfadda in dib loo dhigo, isagana koobkiisa inuu waayo ma uusan doonayn. Saas daraaddeedan waa uu imaaday, sidoo kaletan waa uu qabta ayada. Waqti xadirkaastan labadooda markii la isku arkay, warbaahinta idil waxay bilaabeen sawiro inay ka qaataan. Sawiradaastan waxay noqonayaan kuwa internet ku baaha. Maahina ayadoo murugaysanaya meesha kasoo tagto, waana markaa inta markuu arkay isaga gurigiisa iyadoo hor fadhiso. Maahi hadalkeeda way boobsiinaysa, isagana waa uu la yaabaya. Hana waa uu dejinaya, wuxuuna ku leeyahay: "Waxba ha ka cabsan, riyadaada sideedii ayay u jiraysaa, aniga ayaa kula tacaalay, Maahi." Dhan kaleetan waxaa arkaynaa producer midkaas soo saaro showyaasha kuwaastoo ah reality showga. Wuxuuna daawanaya fideoga laga dubo Maahi iyo sidoo kaletan Hero. Waxaan derbiga agtiisa ku arkaynaa Hero inuu ku dhegan yahay. Waqti xadirkaastan isaga keliya atriisha ayaa loo raadinaya. Gabadha meesha directorada ka ayaa imaanayso, waxaan leedahay: "Atriisha ma hesheenna?" Producerka wuxuu leeyahay: "Aniga filimkanta waa maalgelinaya haddii labadan qof adiga isku keenaysid." Isla markiina gabadha directoradeeda ayaa tusinaya fideoga. Waxaa la fiirinayaan dhammaan la taliyayaasheeda. Weela dhacaysa. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa inay raadiso filmaanta hore ay u jisho ayada. Waxayna arkayaan filimka hadda ka hor ay jiri jirtay ee ayada ruuxaanta ku jilaysay. Waxay leedahay atooraha inta Hero isagu wuxuu ku wanaagsan yahay pink, oo ah kalar mid kasta oo qeexaya deganaanshaha iyo inuu isaga romantic ku wanaagsan yahay. Aadana filimkeeda ugu dambeysay waxay ku jishay black, oo ahna qof xiran, sidoo kaletana laga cabsado. Magaca filimka ayay ka fikirayaan. Cabaar kadibna ayaga ugu dambeyn magaca ayaa kusoo dhacaya. Waxaana leedahay directorada: "Black iyo Pink ayaa isku dareynaa." Labadoodan waxaa kasoo dhex baxay Black Pink. Magacaastana South Korea saadi oo caan uga yahay, reality showgeena saasta ayuu ku gadmaayaaba. Dhan kaleetana jamaad dibadda ugu salaamna Hana ayaa arkayna, isagana Maahi ayuu soo waday. Wuxuuna ku leeyahay: "Waxbaa cabsan, dhakhtarka inta aan ku keeno waa dhakhtar aad u wanaagsan, sidoo kaletan aniga isaga saadi aan iskugu dhownahay." Maahi waxay leedahay: "Shakhsiyaddaas sababtaan u jilaya ilaa hadda garan laahay. Maaminaysaa maalin maalinta ka dambaysa nolosheeda hoos ayay u socotaa." Intaas kadibna labadooda gudaha ayaa looga yeeraya, gudaha ayna soo gelayaan. Maahin dhakhtarka ayada waxba maysa u sheegaynin, laakiin Hana ayay la wadaagaysa ugu dambeyn. Laakiin isaga wuxuu leeyahay: "Dhakhtarka la hadal." Maahi waxay ku leedahay: "Filinayaa jir mid kastoo aniga aan jila waxaan ku jilaa shakhsiyad midaas aad u xun. Filimka magac ahaan Sambi wuu ahaa, laakiin shakhsiyaddan ku jila waxay shakhsiyadda ugu xumeed ebed aan jila aniga. Shakhsiyaddaasta waa shakhsiyadda caan ku noqday. Magac markaa ku yeesho waxaas laa waa ku faa'iidaysaa haba xumaatee, laakiin hadda waxaa moodaa wax walba inay isbedeleen. Waxa uu moodaa caafimaadkayga inay usoo jeestay shakhsiyaddan. Keliya hadda waxa aan doonaya waxay tahay in aniga deganaansho dareemo." Dhakhtarka uu sii wareysana waxyaabaha qaar inay xasuusta ayada, laakiin Mohi waxay ku leedahay: "Hooyadeedii aabihii xitaa sida ku dhintay aniga ma aqaan." Halkaas waa ka dareemin ayada wax dhan inay xasuusan. Hanintaas kadib isaga waa uu soo wadaa, bannaanka ayuuna keenayaa. Wuxuuna soo xasuusanaa xilliga koomada ay ku jirtay qaraabadeeda inay soo booqdeen, laakiin saasoo ay tahay ayaga aysan la sii joogin. Halkaas isagana uu ka dareema, anagana aan ka dareemin qaraabadeedii ayada inaysan isku wanaagsaneen. Waxyar kadib dhakhtarka ayaa gudaha ugu wacay mar kaleeto. Maahina waxa uu qoraya daawo midaasto ayada dejinayso. Wuxuuna ku leeyahay: "Sool markii adiga ay ku laabatay, yacni South Korea, isku day dhakhtar khaasina oo tagtay, sidoo kaletan aniga ay la hadalsiiso." Hana wuxuu ku leeyahay: "Adiga xalfadda ayaa aadaysa umalaynaya, anigana xaafadeeda ayaan iska aadaya. Haddaba xalfadan diiwacaan ayaa jooga, sidaadoo kaleeto ha isku dayin wax badan inay cabta adiga." Intaas kadib Maahi ayaa arkayna aydan waxay soo aadaysaa xalfadii. Waa lasoo dhaweynaa bannaanka iyadoo uu taagan. Hal mar meesha waxaa soo istaagaya Hero, laakiin waxaa la yaabaya isaga maysa xusuusin ayada, waxaana u malaynaysaa isaga sawir inuu ka doonayo. Intaas kadibna sawirka ay siinaysa ayada. Hero intaasta uu la yaabaya, wuxuuna leeyahay: "Markii istaagka dhici rabta anaga badbaadiyaysa camal danaysto ayaa qayo meesan tamidhin." Dhan kaletana Haan waa la wacay, waxaana u wacayaan qolooyinkii sameynaya reality showga. Waxay ku leeyihiin: "Showga inta aniga waxaan doonaynaa wadamo fara badan inaan ku jilno, adigana luuqado fara badan ayaa taqaana, wana anface. Saas daraaddeed waxaan rabnaa adiga inaad nagala qayb qaadatid." Sidoo kaletana waxaa loo raacinaya gabadha isaga uu jeclaa, yacni Jision, in showga inta ayada ay qayb qaadan doonto, laakiin isaga midaasta waa uu ka diidayaa. Dhan kaletana Haan ayaa arkana isaga walaalkiisa ayuu la fadhiyay. Saacid markuu caban xaafadda ayuu u soo waday. Walaalkiisana wuxuu leeyahay: "Walaalkii, mid ayaan rabay inaan kula wadaaga adiga. Aniga Jision markan oo labadan waa isguursan rabnaa mardhow. Isbuuca xigab labadan waa isguursanaynaa." Siduu isaga usoo wada xaafadda ayuu keen rabay, laakiin Jision ayaa ka hor imaanayso. Hani ayay salaamaysa ayada, waxayna ku leedahay: "Han, maxay sababtaa showgeena uga qayb qaadanaynin? Mise waxaa doonaysaa waa arooskan dartiisana oo harta adiga?" Hani waxaa weydiinaya: "Goormuu guurkaaga dhacaya?" Adina waxaa ku leedahay: "Aniga walaalka waxaan isguursanaynaa isbuuc xigo." Hani aroos kasta muuse doonayn inuu qayb gala isaga. Intaas kadib wuxuu tagaya qolooyinkii filimka duubayeen, wuxuuna sheegay heshiiskooda diyaar inuu yahay isaga. Intaas kadib hal mar wax la yaab leh ayuu arkaya. Wuxuuna ogaanaa Maahi inay tahay atirishada showgan. Maahi ayada waxaa laga qaadaya interview, laakiin codkii waxay maqlaysaa Dorami, ayadana ku dhahaysa: "Qofka maanta aad tahay aniga ayay igu tahay." Maahina shakhsiyadaasta codkeeda markay maqashay saadii u cabsanaysay, wana sii wada weynaysaa interviewga ayada laga qaadaya. Hanise kor ayuu ka fiirsanayay. Waxyar kadib break ayaa la qaadanayay. Dhan kaletan Maahi waxaa umaanaya gacanyaraheeda, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaa u malaynaya showgan sababta uga qayb qaadanaya Han inay Jision weydiisatay isaga." Maalintii xigta wareysiga inta laga qaadaya ayada waxay wada kulmayaan Han. Isagana wuxuu ku leeyahay: "South Korea marka kusoo laabtay caafimaad marte?" Maahina waxay ku leedahay: "Aniga isbitaalka ugu wanaagsanaa ayaa tegay. Si walboo lii baarin waxaa lii sheegay caafimaadkayga inuu wanaagsan yahay, laakiin saas oo ay tahay still waxaan arkayaa Dorami. Mana aqan sababta aniga shakhsiyadda inta ii daba taagan tahay." Hani wuxuu ku leeyahay: "Aniga ay laadlaysa, saas oo tahay waa sii jeeda sabab." Maya waxay leedahay: "Maxaa kugu soo jeesanaya in ii sheeg? Showga markii ugu horreysay ogaata anigana ku jir waa ka baxday, haddana Jision darteeda ay ugu jirta adiga." Hani wuxuu ku leeyahay: "Midaasta waa xaqiiqo keliya, midaanta waxaa u sameynaya Jision iyo walaalkii isguursanaya inaan indhihii ku arkin." Maya waxay ku leedahay: "Tan waxaa samaynaysaa jecelkaaga hor dartiisa." Hani isagoo ka diidaa, wuxuu leeyahay: "Shaqa darteeda ayaan u sameynaya midaan, mideeda kartana jaajigareyn adiga wax badan igu weyn aniga." Intaas kadibna isagoo iskaga soo tegayaa. Maahina hadda waa iska soo baxaysaa, dhankaas wiishka ayna aadaysaa. Wiishka markay furtan waxay ku arkaysaa Dorami.
Ayadoona saaid u cabsi badan. Maahinay ka cabsata maysa doonin wishka ay soo dhex galeen. Dooraamina waxay bilaabaysaa ayada inay ku wareegso, sidoo kaletana ay cayso. Sida ayada u aflagaadinaysan Maahi ayada said ay u qaylinaya. Wishka ayaa furmaya, waxayna arkaysaa dhammaan dadyoga filimka qabqaabina inay horteeda taagan yihiin. Maahi ayada waxa ay dareemaysaa inay saaid u ceebooweyso. Xoogaana waxay bilaabaysaa jilin inay samayso ayada. Waxay leedahay wax kaleta ma jiraan, xoogaa oo isfogaaraynaya. Intaas kadibna gacanyareeda ayaa waxay ku leedahay sabxana kan yaaqay abaxnay. Isla markiina meesha ay iskala dhaqaaqaya ayada iyo gacanyaraheeda. Intaas kadib Hanisiga gurigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Master Kim ayaa la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay sawirka inta fiiri. Sawirkan waxaa ku arkaynaa Haan iyo walaalkiisa ka weyn. Waxaan ogaanaynaa Haan walaalkiisa ka weyn inuu aabihiis ka dhalay hooyo kaleeto. Yacni Haan walaalkiisa ka weyn isku hooyo maahan, keliya waa isku aabbo. Master Kimna wuxuu leeyahay sawirka inta meeqa ayaa xanaaneynaysana. Intaas kadib isaga wuxuu la wadaagaya Moohi sida uu la hadlay. Master Kim wuxuu leeyahay gabdhaha qalbigooda saad iyo hadallada culus taabtaan. Saas daraaddeed isku day inaad raaligeliso. Haan intaas kadib isagoo wacay labadoodan kafeteriya ay wada fadhiisanayaan. Waxayna iska raaligelinaya hadalladii qaldanaa ee labadooda iskula hadleen. Waxayna ku leedahay saas inaan kugu qayli looma baahnayn. Waxayna u sheegaysaa producerada ilaa hadda inay isla soo hadlin ayada. Sidoo kaletana waxay leedahay waxaa laga yaabaa aniga filimka inta indhiga saaro. Laakiin hal riya keliya ayaan lahaa filimka inta Kanada maadaama lagu duubaayo. Waxaa rabay inaan arkin halkii mucjisada lahaa ee laga arkaya meelaha qaarkood Kanada, weliba dhanka cirka. Intay labadooda isla sii socdeen, hal waxaa soo waca ayada gacanyaraheeda. Wuxuuna ku leeyahay producerada ayaa soo waxaan waan lagu qaata adiga filimka waa jile. Maahi ugu horreyn way farxe, laakiin farxad yar kadib ayada murugaha ayaa soo food saarayso. Hani oo maanaysa waxayna ku leedahay aniga said ayaan cabsanaya. Aniga waxaan ka cabsanaya Dorami markale inay soo hor istaagta xilliga wax jilaya. Dadyoga kale taxaaladeeda ma ogo. Saas daraaddeed waxaa ka cabsanaya adigana ay raacdo. Waxaa kaa rabaa showga intuu dhammaanaya ballan iga qaad inay la jiraysid. Maxaa yeele waxaa ka cabsanaya showga dhexdeena uga baxda adiga. Hani wuxuu ku leeyahay waa ballan kaa qaada adiga. Maahin midaas said uga farxinaysa ayada. Maalinta xigta ayaa la gaaraa, waxaana la isbarayaa shaqaalaha kuwaas oo isla shaqayn doona muddooyinka soo socda. Khaasatan waxaa la isbarayaa atooraha iyo tirishada. Maadaama labadooda isku waddan joogin, waxaa loo kala dhiibaya fiidiyoyaal isku soo duubeen. Fiidiyogaas wax walba uu ugu sheegaya farmashinkiisa qofba qof kaleeto. Maya ayada caadi ayaa iska hel, laakiin Hero ayada wejigeeda markuu arko xoogaa waxaa uu moodaaba isaga inuusan ka helin qofta inuu la shaqeeyo. Laakiin showga maadaama meel badan lagu duubayo waa ogolaanaya. Tiimka showgana shaqadooda ayaa bilaabanaysa. Waddanka ugu horreeya lagu duubayana wuxuu ahaa Canada. Dadyoga Canada uga soo horeeyana waa ay soo dhaweynaya, sidoo kaletana hoteelka lagu talagalay ayaa la geenaya. Maya video ayaa daawanaysa, waxayna ogaanaysaa Hero hadda ka hor ayada garab inuu siiyey. Waxaana la yaabay waxaan dhan inay xasuusanin ayada. Gacanyareedan wuxuu leeyahay haddaad xasuusan dhibaato ma lahan, waa caadi. Adina waxaa ku leedahay sidee caadi ku tahayna waxba ma xasuusta kuleeyahabe. Gacanyareeda wuxuu ku leeyahay hadda keliya shaqadaada focus ka saar adiga. Inta kaleetana aniga ayaa qabanaya. Maahin intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa inay iska nasato. Dhan kaletana Hero ayaa arkayna isagana ugu dambeyn Canada ayaa soo gaaray. Gacanyaradiisa la socotana waa ay dareemay isaga inuu diiday Maahi inuu la shaqeeyo. Hana ayaa arkayna isagana wuxuu la sheekaysanaya Director Kim. Director Kimna isaga waxa uu leeyahay Hero waxa uu moodaa inuusan doonin gabadh inuu la shaqeeyo. Hana wuxuu leeyahay midaas tani garabka ma siin karo. Kim wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, laakiin adiga marnaba la socodsiina ayada inuu Hero diidaha ayada inuu la shaqeeyo. Maxaa yeele laga yaabo ayada filimka inay iskaga baxdaba. Hana midaasta uu ka ogolaanaya, laakiin beddelkeeda mid ayuu ka codsanaya. Wuxuu ku leeyahay Maahi magaceeda saxda ugu waca adinka. Intay filimka duweys marnaba yaa loogu wicin Dorami. Kimna midaasta uu ka ogolaanaya. Dhan kaletana hotelka waxaa ogaanayna qolna isla wadaagaya Maahi gacanyareeda iyo sidoo kartana Haan. Labadoodan xoogaa way sheekaysanayaan, sidoo kartana way isfahmayaan. Hana wuu hoosgelinaya, wuxuuna ku leeyahay Hero iyo sidoo kartan Moohi ma isjecelihiin? Gacanyareedan wuxuu leeyahay maymay waxaas ma jiraan yaaqe. Hadalkiina isaga Maahi ayuu la wadaagaya, waa uuna sii soconaya. Maahi qolkeeda ayay garabta, haddana qolkiisa Haan ayay soo aaday. Way gargaraacaysaa, isagana ugu dambeyn waa uu ka furayaa. Adina waxaa ku leedahay maxaa ka qabtaan labadan haddaa soo socona xoogaa. Intaas kadibna isaga waa ka ogolaanaya, labadooda bannaanka ay isku soo raacayaan. Maahi waxay weydiinaysaa waxuu ka fikiraayo. Isagana wuxuu ku leeyahay arooska walaalkeyga ayaa ka fikiraya. Maahi waxaa ku leedahay aniga dhibaatada weli way idaba taagan tahay. Dorami sariirtaan seexanaa, dhinaca kaleta ayaa ayada kasoo seexataa. Kaaga darana hadallo maskaxdeeda taabana ayay kula hadashaa. Hana wuxuu ku leeyahay maxay ku tirahdaan ii sheeg. Maahi waxaa ku leedahay aflagaado waxda waa ay dhaaftay. Hana wuxuu ku leeyahay waxaasta waa waxa istusayso keliya adiga. Maahi waxaa ku leedahay waxaa istusaya maan waa wax runa. Way hor imaataa, sidoo kaletana aniga waxyaabo qaldan ayay igu tiraahdaa. Waxba ka cabsanaya dialoga filimkina xifdin waayo. Hana ayada ayuu ka cabsanayaa. Maahina ayada keligeed maysan ahayn qofka lagu aarsanayo. Sidoo kaletana waxaa ogaanaya Hero naftirkiisa inuu arka ayada Dorami. Mararka qaar xitaa isaga riyooyinkiisa ayay kasoo dhex gashaa. Caawina sidaastoo kaleta ayaa ku dhacaysa, laakiin gacanyaradiisa ay u imaanayso. Waxaana ku leedahay Maahi ayada waxay doonaysaa inay kula kulanto adiga. Waxaana uu maqlay hadiyadiina uu diyaarisay kulankiina koowaad. Haddaba ma doonaysaan labadiina wada kulantaan? Hero wuxuu ku leeyahay Maahi aniga dhibaato kuma qabo, laakiin waxaa ka cabsanaya maadaama romance aniga laiga bartay. Qoftan ayada dhan horar ku eeg filimka markay arkeen kadib inay hadda kadib i arki waayaan aad horar rumaysinahay shacabka. Walow anagana aa ognahay Dorami isaga inuu ka cabsanayo. Dhan kaleta waxaan arkaynaa Maahi ayadan waxay la fadhiisahaan. Waxaa ku leedahay Hero siduu i arkaan aniga? Hana wuxuu ku leeyahay meesha inta aniga luuqadaha ina turjum keliya ayaa lii keenay. Ee aniga meesha inta liima keenin qofba qof kaleeto waxyaabaha u dareemaya inaan u sheego. Saas daraaddeedna waxa uu ku leeyahay adig marna waa ka fikirin dadyow kale waxay kaaga fikirayaan. Waxaa kaleeto kuu soo hartay Dorami. Waxay sheegtay meelaha adiga kelideed keliya inay aflagaadayso. Haddaba isku day shakhsiyadaasta waxba inaad ka dhegeysan adiga. Kana soo qaad waxyaabo keliya adiga ay istusayso. Mid kaleeto talayana waa ku siinaya adiga, laakiin talada intuu siin waxaa imaanaa ayada gacanyareeda meesha ayuuna ka wadaaya. Habeenkaasta maalinta ku xigta ayaa arkayna showgan xalqadiisa koowaad ayaa la bilaabaya iyo sida ay isku baranayaan atooraha iyo atiriishada.
Han isaga gudaha ayaa ku jira, labadoodan waxaa ku fiirsanaya dhalada, labadoodan waxaa loo xirayaa dhago, way iskula sheekaysanayeen. Dhexdoodan waxaa ku jira Han si uu ugu kala turjumo luuqadahooda Jabaaneeska iyo sidoo kaletana Kuuriyaanka. Xalqada koowaad maadaama isbarasho ay ahayd, challenge-na waa uu ku jiray, waxayna ahayd atirishada inay raadisa ayada atooraheeda. Hero wuxuu ku leeyahay buufino fara badan ayaa baaskiilkayga ku xiran, xoogaan kor ayaan usii qaaday, sidaas daraaddeed isku day adigana ay soo raadiso. Maahina ayada buufinada ayaa raacaysa, ugu dambeyn isaga ayay helaysaa. Han isaga labadooda uu kala turjumaya, sidoo kaletana wuxuu maqlaya Hero hadal uu ku hadlaaya xili maahay ayada uu gadoonsiinaya buufinadii. Waxay ku leedahay ugu dambeyn ku helay, aad ayaan ku faraxsanahay. Isagana Jabaanees wuxuu ku leeyahay aqtushaysa inaan kula shaqeeyo ka xumaaya. Han isaga hadalladaasta markuu maqlo runaanti kama helaayo. Hero ayuu indhagaa kala hadlaya, wuxuuna leeyahay waxaa tiraahda mar dambe ku celinin, maxaa yeele meeshaan tagliy waxaa imaata adiga jiliinkaaga ee qof bilaadan xaq uma lihid adigina cayso. Hiron isaga wax ma dhahay, intaas kadib wuu iska aamusayaa. Dawista maalintaastan waa lasoo dhammaynayaa. Han intaas kadib isaga waxuu imaanaya gacanyaradda Hero, wuxuuna ku leeyahay Hero waxyaabaha uu sameynaya aniga kamaan helin. Wuxuuna ku leeyahay aniga waxaan doonaya shaqadan intan ay qurux badnaato, haddaba ma jiraan waxyaaba labadan aan xalin karno? Aadan intaas kadib waxay u sheegaysaa. Han ayaa arkina isagoona aruurinaya waxyaabihii macmacaanka oo Kuuriya laga soo gadoo dhan. Macmacaankana waxaa iska laha gacanyaraha Maahi, isagana waa uu ka xadayaa. Wuxuuna ku leeyahay midaas saaxiibana ayaa kasoo laabanaya. Xilliguu baxayana Maahi ayaa soo raacaysa, waxaana leedahay maanta Hero isagu uu xanuunsan yahay. Wuxuuna yidhahdaa filimka ma jiri karo, saas daraaddeed oo kula soo wareegaya. Han wuxuu ku leeyahay Hero weligaa keligaa la kulmin, adiga lana soco, keliya shaqa ayaa idinka dhexayso. Han intaas kadib saaxiibkiisa ayaa la kulmaa, mid kastoo Kanadiyaan ahaa. Waxa uu siinayaa macmacaankii Kuuri oo aad u jeclaa. Maahi banaanka ayaa ku sugaysa, hal marna waxay arkaysaa Hero maanta isaga filimka dartiisa ayaa loo baajiyey, laakiin isaga uu faraxsanaa, banaanka ayuuna sawir iskaga qaadaya. Hal mar ayada Dorami ayaa u imaanayso, dhagax ay u dhiibaysaa, waxaana leed maxaa sugaysaa, ku dhufayaaqay. Laakiin Maaya aad waxay isku dayaysaa kontaraalkeeda inay soo ceshato. Herona ayada markuu arkay isla markii meesha iskaga cararaya. Hana ayaa u imaanaa, wuxuuna leeyahay isaga ayaa aragtimiya. Haddaba xaqiiqada haddii aan kuu sheegay, Hero marna muusa doonin adiga in lagugu soo diro showgan. Intaas kadibna isagoo uu baxaya Hero ayaanu tegayaa, wuxuuna siinaya waxyaabo Hero jeceliyay, sidoo kaletana bashqad ku jira. Hero intaas kadib isagoo isbedelaya, wuxuuna leeyahay diyaar ayaan wahay filimka aniga horena u sii wado. Dhan kaletana Han isaga wuxuu raadinaya Maahi si uu u hambaliyeeyo. Waxaa arkaya ayadoo iska baashaala, sidaas kadibna dib ayaa u soo celinaya. Wuxuu ku leeyahay mid ayaan qaranaya Hero wax walba oo adiga ku dhahaya kumaana turjumayn, waxaa jira waxyaabo qaldan oo isaga ku dhahaya, laakiin hadda kadib adiga xitaa waan kuu turjumi doonaa waxyaaba qaldan isaga aa ku tiraahdid, walow aniga sharciga midaas tee kasoo horjeedo, laakiin ugu yaraan adiga dartaada waa u samayn karaa midaas. Maahina midaas ayay said uga helay. Ugu dambeyn xalqada labaad ee filimka ayaa la duubaya, dhammaan shaqaalaha gudaha ay ku jireen, sidoo kaletana halkaasta ay ka hagaayeen labadooda. Maayaha hal mar feer ayaa duubanaysa, dhanka Hero ayayna soo aaday. Heron just was like xay samayn rabta haddana? Ayadana feerka marka ku dhufan rabtay waxay u bedelaysaa love. Heron isaga markaasta ay neefta kasoo fuqaysaa, maxaa yeelay waqti kooban wuxuu u malaynayaa gabadhii saambigeeda inay soo weerartay. Waxaana ogaanaa arkay siduu ku xaliyahaan. Gacanyaradii Hero ayaa wuxuu ku ogaaday isaga inuu doonaya Hero mar walba inuu ka qayb galo tartanka barafka. Kaarkii ogolaanshaha ayuuna isaga siiyey Han, waana sababta isaga u farxay. Dhan kaleta waxaan arkaynaa Hero isagoo lala fadhiyo, sidoo kaletana ay la fadhiyaan guddiga filimka. Gabadha filimka directorkeedna waxay ku leedahay intuu showga inta socda waxaa rabaa wax walba oo dhacaya run inay ahaadaan intaa filimka duuban. Haddii lacala Maahi adiga ay jeclaato, waxaa kaa rabaa qaybta ugu dambeysa filimka adiga jecelkaada ina u sheegato. Hero wuxuu ku leeyahay midaasta anigu ma maleynayo, laakiin lacala haddii ay dhacdo ballan ayaan kaa qaadaya, dhammaan dadka hortooda ayaan ka qirinaya aniga jecelka ayadoo qabo. Dhan kaletan Maahi ayaa arkaynaa shaqada markay soo dhamaatana ayada Han ayay soo raadinaysaa, laakiin hal mar wejigeedana wuu isbedelayaa, wayna aamini weynaysaa waxay aragtay. Maxaa waxay aragtay Jason iyo Han oo isla taagan. Jason qof kale tameenan waa gabadha uu guursan rabo walaalkiisa. Han hadda kahor uu qirinaya isaga aragtida koowaad ayada inuu ku jeclaade. Xalqadan labaadna halkaasta ayay ku dhammaanaysaa. Xalqadan saddexaad waxay ka bilaabanaysaa wax yar ka hor meesha ku dhamaatay xalqadan labaad. Maalin waxaa la isku daray Maahi iyo sidoo kaletana Hero, waxaana dhammaan dhammaystiran kusoo qaatay Kanada, sidoo kaletana adinka si fiican isku barta. Maahi maalintaasta Hero maalin qurux badan ayay uga dhigaysaa isaga. Waxay wada cunaan, banaanka markay usoo baxaan waxay arkayaan meel lagu qabanaya ciyaaraha dhaqanka hidaha Kanada, ayagana way ka qayb qaadanayaan. Waqtiga markuu ku dhacan dib ayaa usoo laabanaya ayaga. Hero gacan yaradiisa ayaa imaanaysa, waxaana leedahay kor ayaan idinkala socda aniga. Maahina maanta waxaa moodaa qofay jeceshahay inay la socotay, waxaan ka wadaa sida waqtiga kugula qaadanaysay. Hero intaas kadib isaga gudaha ayuu socday, Maahi ayuuna arkaya ayadana dhulka ay ka raadinaysa caleenta nasiibka, maadaamayna aaminsan tahay geedka ayada ay hoos fadhiso inuu leeyahay afar wax kuwaasta oo kala nooca, haddii ay isku yimaadaan nasiibka ay helayso. Galabta xilliga qoraxda dhaceysa waxaa imaanaya Hero, way dhowr cadaynaysa, waxaan leedahay galabta saaid ayaan u faraxsanahay, maxaa yeelay qoraxda xilliga ay dhaceysa aniga keliya ma fiirinayo ee qof kale tahay agteeda taagan oo la fiirsanayo, midaasna runaantii aad ayaan ugu faraxsanahay. Hero hadaladeeda saaid ay usoo jiidanayaan. Intaas kadib habeenkii waxaa loo sheegaa xoogaa isbeddel yar inuu dhacay. Waxaa la leeyahay producer Kim, producer la dhahaa ee dib ugu laabtay South Korea, laakiin waxa laga cabsada maa maxaa yeelay waa la bedelaya ayada, waxaana soo bedelaysa producer kaleto oo South Korea ka imaanayso. Laakiin halkii mucjisada lahaa ayada ay doonaysa inay aragta habeenkaasta ayuu ku beegnaa. Waxaana loo sheegaa isbuucan dhan halkaas inuu jiri doono, maadaama habeenkaasta subaxdiisa aysan jirin wax shaqa ah. Maahi cabitaan ayaa hore usoo qaadaysa, waxaana imaanaysa gacanyareeda iyo meesha ku wada noolaayeen saaxiibkiina. Laakiin ayada markay ogaatay Han inuusan joogin aad ay uga niyad jabe. Habeenkii xil dambe ayuu imaanaya Han, wuxuuna arkaya ookiyaalihiisa ayadoo qabto. Sidoo kale tan gacanyareeda suuxaba uu ka dhacay, wuxuu weydiinaya sababta u xirtan ookiyaalihiisa. Aadan waxay ku leedahay keliya waxa aan doonaya dunida saa u aragto kaletana u arko. Han intaas kadib isaga ma sugaaya, banaanka aynu usoo saaraya ayada. Aadan waxay leedahay kawana ookiyaalihiisa xitaa wuu hilmaamay isaga. Han laakiin hadalkeeda ayuu maqlay, waa uu ka daba imaanaya. Intaas kadib wuxuu bilaabay ookiyaalaha inuu ka bixiyo, laakiin isaga furaha gudaha ayuu ugaga soo tegay. Intaas kadib Maaya agteeda ayuu soo maraya, wuxuuna arkaa Aadan naftarkeeda gudaha inay uga soo tagtay furaheeda. Labadoodan maadaama aysan haysanin meel ay aadaan, hoolka hotelka ay joogaan ay iskugu imaanayaan, wayna iska sheekaysanaa habeenkii oo idil. Han isaga habeenkii oo dhan ay uga sheekeynaa ilaa ayada ay ka seexanaysay. Subaxiina waa uu sugaya inta ay soo toosaysay. Labadoodan.
Oo israacaan, waxayna aadayaan suuq qudaarta si ay qudaar usoo gataan. Hal marna waxay helayaan muqaayad ay leeyihiin Kuuriyaan. Way wada fadhiisanaya. Maahina waxay u sharxaysaa ayada. Waxay ku leedahay, aniga nasiibka ayaan aaminsanahay. Afartii ugu horeysay nasiibka aniga waa aa helay, haddana saddex ayaa maqan. Waxaan doonayaa saddexdaas inaa helo, maxaa yeele caleemahan inta waa caleemaha nasiibka ee toddobada. Hani uu ku dhowl caddeynaya. Adina waxay ku leedahay, toddobada caleemooda nasiibka ayaan ka wada aniga. Hani isagoo la soo wacay intaas kadibna meesha ayuu iskaga tegayaa. Maahina ayada meesha ay kusii sugaya, sidoo kaletana caleenta ay sii raadinaysay. Mid ka mid ah caleentina ayada waa ay helaysaa. Intaas kadibna ayada xiisaha ayaa qaadaa. Intaas kadibna waxay kasoo baxaysaa Haan. Haan waqti xadirkaas isaga wuxuu sugaya gabadhii hore uu jeclaan jiray, Jision. Ugu dambeyn ayada way imaanaysaa. Waxaan ku leedahay producer Kim, qofka bedelaya qof kale tamaani waa aniga. Maahina waa markaasta markay isku arkaysa labadooda is agtaaga. Intaastan ayada niyad jab ayay ku beeraysaa. Islaabiinkaasta ayaan arkaynaa Hirona wuxuu ku leeyahay gacanyaradiisa, hadda kaala beelama waxay iga dhadhex rabtaan ayada inay jeceshahay. Gacanyaradiisana waxay leedahay, gabaraan ku jeclay, intaas dhan may ku daba socon laheen. Hirona wuxuu leeyahay, waa laga yaabaa inay jeceshahay. Dhan kaletan jidka intay kusoo jireen Maahi iyo Haan, Maahi hal mar waxaa imanaysa Dorami. Way aflagaadinaysaa. Waxaa leedahay, nin ayaa daba socota adiga, xitaa intaasta furahada waa awdata, bena ayna sheegaysa. Nimaan kuu soo jeedan xaa ku daba dhig, ii sheeg. Hal marna ayada Maahi ayaa dhex gelaysaa Jision, ayna su'aal weydiinaya. Waxayna ku leedahay, arooska xaa kaa soo wada? Jision ayada xoogaa isku naxaysa. Waxayna ku leedahay, wax kaleta ma jiraan ee producer kaleeto firaaqa laha ma lahan. Intaas kadib waxay dib ugu soo laabanaya hotelka ay degnaayeen. Maahi banaanka ayaa iska istaagaysaa, laakiin isagoo ma soo laabanayo. Gudaha markay soo galaan, Sijon ayaa su'aal weydiinaya Haan. Wuxuuna ku leeyahay, arooska maxaa ku dhacay, ii sheeg adiga. Laakiin Sijon maysa doonin waxyaabahaas inay ka hadasho. Jision waxay soo xasuusanaysaa maalintuu la kulmaya Haan walaalkiisa. Sidoo kartana uu sheegay guurka inuu doonaya inuu uga baxo ayada. Jison waqti xadirkaasta aad ayay u niyad jabta ayada. Maalinta xigta ayaa arkayna Hiron isagoo aalamideynaya. Hal marna kordheer wuxuu ka arkaya saaxiibadiina Maahi. Wuu imaanaa isaga Jabanes ay weli ku hadla, ayadan Kuuriyaan ay ku hadlaysay. Si fiican maysa isku fahmin, laakiin labada qof haddii ay doonayaan inay isfahmaan oo isfahmayaan ugu yaraan. Waxay ka hadlaysaa sida wax naaqsanta ayada, walowse fahmayn, isagoo iska dhegaysanaya. Waxay ku leedahay, nalka mucjisada waxaan doonaa aniga Haan inaan isla aragno, laakiin hadda nalkaas ina arka ma rabo. Habeenkii ayaa arkaynaa Jision ayaan lasoo dhaweynaya. Sidoo kartana casho sharaf ayaa loo sameynaya. Ayadan dadko dhan ay wargelinaysaa. Waxay leedahay, hal isbuuc ayaan dib u dhigay arooskeyga, sababtoo ah showganta ayaan doonaya si qurux badan inuu dhaco. Maalintaas kadib ayada xasuus ay gelaysaa. Waxaan jirta habeen Haan ay weydiisa ayada, intaasoo san sidee ku jeclaadna qof adiga marnaba aanan ku jeclaan, qof marnaba aadan u sheegan jecelkaaga? Hani wuxuu ku leeyahay, midaasta way fududahay. Aniga filmaanta horarka waan jecelnahay, laakiin filimka saas markuu bilowdo waxaa rajeynaa ciyo inuu dhammaado, laakiin danta maxay nagu kaliftaa intuu dhammaanaya inaan sugno. Ana jecelkayga xilligu dhammaanaya ayaan sugayaa. Cashada kadib Maahi ayada Haan dhankiisa ay soo aadaysaa. Waxay ku leedahay, jecelow, keligaa taagan tahay, waa kula talinaa markaa inta qof la baxsa adiga qofkaa taxtari kara adiga. Haan isaga tartiib ayuu neefsanaya. Wuxuu ku leeyahay, ma waxaa malaysaan marnaba inaan isku dayin qof kaletana kaag dhawaado? Waa isku dayay Maahi, laakiin laa hadda maysan ii suurtagelin midaas. Qof kasta qof kaleta maahana waa adiga. Maahi, aniga waxaan waa adiga haddii ay lis joogto inaan ku dhaawici doono keliya, indhahadan marnaba ma joojin doonaa ilinta. Haddaba si aad u faraxsanaato waxaa ku wanaagsan inaan kaa dheeraado, adigana iga dheeraatid. Maahina hadaladiis way ka xanaaqay, way ka tegay. Walow Haan hadal walba uu dhahay isaga gadaal uu ka xumaanaya. Maalinta xigta waxaa la aadaya gobol kaleeto oo Kanada ka mid ah si nalkii mucjisada lahaa meeshaasta looga helo, sidoo kaletana filimka qayb ka mida loogu duubo. Jision waxay umaanaysaa qolada filimka jilaysa. Waxaa leeyahay isaga shil ay ugalay maanta, sidaas daraaddeed hadda ma u heli karna si uu labadiina idinkugu kala turjumo. Haddana booskiisa waxaan u buuxinay Siro gacanyaradiisa. Jision hadalka inta ay wadda waxaan arkayna wejiga Maahe isagoo dalin oo isbedelaya markay ay maqashahan isaga shil inuu galay. Jision waa dareemaysa. Waxaan leedahay, shilkiis waa yarya, waxba murgin. Intaas kadib isaga Hiro gees ayaa usoo baxaya. Gacanyaradiisa ayaa ka dabamaanay. Isagana wuxuu ku leeyahay, xaqiiqada ayaan kuu sheegaya. Waxaa malaysaaba ayada inay isbedelays maalin maalinta ka dambeysa. Maahi dareenkeeda anigii ma soo jeeda, wuxuu u jeedaa dhankaas tiyahaan. Waxaa malaynaa si hoose labadooda xiriir inuu ka dhexeeyo. Gacanyaradiisa waxay doonaysa filimka inuu sii jila isaga Hiro, sidaas daraaddeed bena ay usii sheegaysa. Waxaa leedahay, waxaasta waxba kama jiraan. Gacanyaradii Maahi ayaa arkayna isagana ayada ayuu raadinaya. Taleefon meesha saaran ayuu isaga qabanaya. Samicadda markii uu furno qof ayaa ka dhex hadlaya, wuxuuna ahaa Haan walaalkiisa. Jason ayna wuxuu ka dalbanaya labadooda dib iskugu soo laabtaan, sidoo kaletana arooskooda ay dhigtaan. Jason ayadu waa maqlaysa, agtiisa ay joogto, way kusoo ordaysaa, way qabanaysaa. Waxayna ku leedahay, marnaba ha isku dayin qof ina uu sheegto wax walba oo aa maqsho adiga. Han isaga habeenka saqda dhex ayuu dib usoo laabanaa. Maahi ayaa u wacaya, banaanka ayaan ugu imaanay. Waxay ku leedahay, igala noq, maxaa yeele aniga ayaa ku habaara adiga. Marka iga xanaajisan waxaan dhahay shil ha gala kan, waana kana ugu dambeyn adiga waa gashay soo maahan. Han wuxuu ku leeyahay, meesha inta kugumaan waa in waxyaabahaasna ka wada hadalno ee korkaaga fiiri, nalkii mucjisada lahaa ayaa kor ka daaran. Maahayna intaas kadib waxay bilaabaysaa cirka inay fiirsa ayada. Han wuxuu ku leeyahay, ma xaroonana? Maahayna waxay leedahay, may may, se wax xaroonan ayaaqay. Intaas kadib isaga wuxuu soo bixinaya caleen, wuxuuna ku leeyahay, waa caleemihii mid kamid ah raadinaysay. Maahin midaas aad uga helaysa, sidoo kaletan moodkeeda dhan waa isbedelaya ayada. Han intaas kadib isaga waxa uu soo xasuusanaya. Waxaan ogaanaynaa habeenka ayada ay dhehis furiga guriga ayaan ku dhex xiray, isaga inuu ogaado ayada furaheeda inay wadatay, laakiin been ay u sheegtay Haan. Isagana beenta inuu qabtan uusan doonayn, jeebkeeda ay u dhexgeliyay furaha. Sidoo kaletan waxaa ogaanaynaa shilka markii uu galay xilligii darawalkiisa uu darawal kaleta la hadlayay. Haan tooshka teleefonkiisa ay ku raadinaya caleenta ayada ka maqneed. Rafaad fara badan oo isaga ka maran, ugu dambeyn waa uu helay caleenta ayada ay doonaysay. Xasuustaas dibadda uu soo laaban waxaa arkaynaa Maahi saadina u faraxsan tahay. Haan isaga farxadeeda ayuu ka faa'iidaysanaya, wuxuuna weydiisanaya cafis, isagoona ka raaligelinaya hadaladii qaldanaa oo kula hadlay markii ugu dambeysay labadooda kulmeen. Waqti waa uu socnaa, waagana waa uu baryaraba, ayagana intaas waa ay taagnaayeen. Maahi waxa ay ku leedahay, aniga ma doonaya nalka inta dhamaadkiisa inaan arko, sidaas daraaddeed intaysa qoraxda soo bixin waa inaan baxna annaga. Haan isaga waa ka ogolaanaya, labadooda markaasta ay soo baxayaan. Dhan kaletan waxaa arkaynaa Maahi gacanyarada isagana Jison ay ula hadlaaya. Wuxuu ku leeyahay, marnaba exkaaga ka ogolaan dib inuu kugu soo laabto. Ayadana sababta ayay weydiinaysaa. Isagana wuxuu ku leeyahay, qof mar haddii uu ku qiyaan mar labaad way la fududa inuu ku khiyaano adiga.
Adiga waa uu kusoo wacay hola hadal, laakiin kugulama talinaya dibna ugu laabato isaga. Intaas kadibna ayada waa ay ka qabanaysa taleefanka, waxaana leedahay: "Aniga naftirkayga waa ku khiyaano adiga gacanyaara maane." Waxyaabahaas isaga markuu maqlo wuu la yaabayaa. Jision ayada taleefanka marka ka baxdana waa weydiinaya, wuxuuna ku leeyahay: "Kaalbeel shimay khiyaantan isaga ii sheeg." Jision waxaa leedahay: "Xiriirka inta ayaan doonaya anigana soo gabagabeeyo. Adiga soo ima dhihino qof mar haddii uu khiyaan mar labaadna uu khiyaani karaa. Ragaa tahay, isagana waxaa laga yaabaa saasoo kale noogu fikira anigana iska kee dhaafo. Mideeda kale tan xaqiiqada haddii aan kaala hadlo, isaga marnaba ma aanan doonin inaan khiyaano aniga, ma aanan doonin, maxaa waaye weligii xitaa maana khiyaanin, sababtoo aan dareemo aniga oo ahay waxay ahayn kuwa sax ah." Dhan kale tan ahaan isaga ugu dambeyn dib ay u soo celinaya Maahi. Ilbaabka ay furlaa, ayadana uga sii sheekeynaya, waxayna uga sheekeynaysaa Hiro ayada oo ammaanayso. Khaasatan waxay leedahay meeshuu ka qurux baday mataqaanaana tushuu leeyahay daankiisaan ku dhah qurux markuu qoslayo. Hana just was like, yaa iga aamusiyey midaan. Maalinta xigta ayaan arkeenaa tiimka o dhan waa israacaan, waxayna aadayaan gobol kaleeto, laakiin meel ayaa la istaajinaya. Waxaana leeyahay waddada shaqa ayaa ka socota, sidaas daraaddeed waqti yar suga. Maalintaas kadib ayada bannaanka ay iska wareegaysa, waxayna arkaysaa Hiro oo sawiro ka qaadaya ayada. Isagana wuu xishoonaha marka ayada ay aragto. Intaas kadib labadooda waxay bilaabaan luuqadda dhagoolayaasha inay ku wada sheekaystaan. Maahina xalay ay keenaysa, waxayna bilaabaysa application ay isticmaasho labadooda si iskula hadlaan. Hiro mar ayaa jirta isaga uu soo dhawaada, sidoo kaletana uu doonaya inuu weydiiyo inay jeceshahay in kaleeto, laakiin Hana ayaa imaanaa, ayadan waa ay raacaysaa. Labadoodan waxay imaanaya meel ay biyo fadhiyaan. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga United States ayaan kusoo koray, Canada dhowr jeer ayaa imaada aniga, sidaas daraaddeed goobaha aniga hadda aan ku marsinayo goobo si aan u aqaano ee reer Maraykan iyo reer Canada ninkan hore mu aragteen." Maalintaas kadib ayada biyaha ay u bogeysaa, waxayna bilaabay sida ilmihii oo kaleeto inay ku ciyaarto. Hana wuxuu ku leeyahay: "Waxbaa ka cabsan, anna iga xishoon saartu baashaa maanta." Maahi way dhool cadaynaysaa. Intaas kadibna waa usoo dhawaanaya, wayna shuminaysaa isaga. Ayadana hal mar haddana way isku naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay istaagto, sidoo kaletana afka ay qabsato, sidoo kaletana xishood si aad baahsan ay dareento. Habeenkan ay arkeen tiimka dhexdoodana waxay bilaabaa inay wada ciyaaraan. Maahi iyo Hana ay goobtaasta ku guuleysanayaan. Hiron maadaama laga guuleystay gacanyaradiisa ay u tegayaa. Wuxuu ku leeyahay: "Asxaabta dhammaantood ha cabaan, sidoo kaletana aniga ayaa bixinayo." Safarkii ugu dambeyn Kanada waa uu soo dhamaaday iyo duubistiisa. Hiro iyo Maahina way ismacsalameynayaan labadooda, waxayna leeyahay: "Duubistii xiga iyo Talyaaniga ayaa isku arki doonaa." Hiro isaga Maahi inuu ka fogaan doono aad ay uga xumaa, dibna ugu laabanaya si uu nasto dalkiisa Jabaan. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa daaregtarada filinka Hana ay imaanaysa, waxayna ku leedahay: "Shaqada xigta inta aan ka gaarayn waxaa jira barnaamij TV-ga aniga ka qabto. Bal ka waran barnaamijkaasta jacaylka haddii aan kugu casuumaadiyay?" Hana hadalkaasta markay ku dhahda isaga waa ula yaabayaa, wuxuuna fiirinaya Jision oo goobta fadhiisay. Daaregtarada wax kaleta ay leedahay, waxayna leedahay: "Jision, aniga waxay ii sheegtay qof inaa jecesha adiga, weliba qofkaasta aawada kulanteen hal mar oo keliya. Haddaba qisadaada jecel ayaan u baahanahay." Hana wuxuu ku leeyahay: "Taas waa qisadeeda, sidoo kaltan marrabo dadkao dhan inay wada ogaadaan." Waqti xadirkaastan waxa uu fiirinaya Jision dhankeeda. Maahin intaasta ayada waa ay fahmaysa, waxayna bilaabaysa mikrofonka inay qabsato, waxaana leedahay: "Beri aniga dib waxaan ugu laabanaya Sool, waxaana qaadanaya diyaaradda ugu horeyso." Ayadoona Han la hadlin ayaa iska baxaysaa. Intaas kadibna qolka ay gelaysa TV-ga ayaan daawanaysa, shaashadan hal mar way isbedelaysaa, Doorami ayaana soo gelayso. Waxaan tusinaysaa waxyaaba aanan jirin, tusaale ahaan ayadoo Hana soo qabanay, sidoo kaletan biskoolad ku hayso, sidoo kaletan ku amraysa Han waqti xadirkaasta inuu ka fogaado Maahi. Maahina aad ay u cabsanaysaa, sidoo kaletan way qeylinaysaa. Waxay soo xasuusanaysaa xasuuso qaabdaran, sidoo kaletan aysan aqoonin micnahooda. Doorami intaas keliya kuma ekaanaysa, waxayna ku leedahay: "Maahi, laga yaaba adiga tirisho weyn aa noqoto, dadkoo dhan ay ku wada jeclaadaan, laakiin weligaa arki maysa qofaa nolosha qaybsata ku jecel." Subaxdan ayaa arkeenaa xilliga ay baxaysaan hal mar Hana ayaa goobta soo istaagaya gaarigiisa isagoo wato. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaan doonaya ilaa eelboorka inaan ku geeyo adiga." Intay gaariga sii saarnaayeen isaga hadal ayuu la wadaagayaa. Wuxuu ku leeyahay: "Xalatan umaana seexan, keliya waxaan soo xasuusanaya adiga shumiskaagi." Maahi waxaa ku leedahay: "Wax caadi ah ayaa inaad adiga ka fikirta looma baahneenbo." Han wuxuu ku leeyahay: "Intaas sano qof ayaan jeclaa, sida la socotid ba adiga. Dareemahayga waqti xadirka inta xitaa mooga qofka aniga aan jeclahay, adiga mise Jision. Waxaan rabaa hal mar ayada inaan la hadlo, sidoo kaletana aan la fadhiisto. Wax walbana markay hagaagaan dib ayaan kaa soo wici doonaa adiga, laakiin xilligan kusoo waco isku day adiga taleefanka hore inaan ka qabato, lagana yaabo hadal qurux badan inaan ku wado adiga." Dhan kaletana eelboorka waxaa ka daba imaanaya ayada saaxiibkeeda, yacni gacanyaraheeda. Wuxuu ku leeyahay: "Jision ayada waa ay joojisay arooskeeda. Hana waa ogaa adiga inaad jeceshahay." Haddaba isaga markuu ogaado Jision ayada marnaba inaysan guursanayn walaalkiis, isaga ma isku dayi doonaana adiga inuu kusii jeclaado, mise dareen walbo adiga uu ku qabo gees inuu iska dhigayo ayada raaci doonaa? Maahi waxaa lada dib intuus u laaban, aniga waa inaan ka daba tagaa isaga si ugu yaraan uu la hadlo. Dhanka kaletana Hana ayaa arkina isagana cajalada ayuu raadinayay, sidoo kaletana goobtaas Jision ee ku sugayay. Wuxuuna soo xasuusanayaa Maahi inay saad u ammaanaysa fanaankan xilliga isaga dhankaasta ee alboorka uu waday. Fanaanka intan uu ka mid yahay K-popka. Haddaba waa fanaankee? Dhanka hoose commentiga nagu wadaag adigoo qiyaasaya. Hana wuxuu soo qaadanaya cajalado fara badan oo fanaankaasta uu leeyahay. Intuu cajaladaha qaadanayana hal mar Jision ay u imaanayso. Wuxuu ku leeyahay: "Ka war meelaha inta daa wada fadhiisano si aan wada hadalno?" Jision waxay leedahay: "Dhibaato malaha, waa wada fadhiisan karnaa labadeen, maxaa aniga ayaaba doonaya inaan kula hadla adiga." Maahi tiimka filimka duubaya dib ugu salaabanaysa, laakiin Han ma uusan joogin isaga. Laakiin Sibnaag waxaa loo tilmaamaya goobta isaga uu jiro. Maahina goobta ay imaanaysa ayada. Hal marna qalbiga bash markay aragtay isaga iyo Jision oo wada fadhiyaan. Maahi ayadoo xaaladaasta ku jirta haddana Dorami ayaa la hadlaysa. Waxay ku leedahay: "Noloshaada sida filimka oo kaleta ayaan u daawanaya. Hore ayaan kugu sheegay qof ku jeclaada adiga ma helaysid." Maahi intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa goobta inay iskaga cararto, laakiin Han ayadoo sii ordaysa ayuu arkaya, isagana kama haraya. Intaas kadib wuxuu bilaabaa inuu kasoo daba baxo. Wuxuu ku leeyahay: "Maahi, maxaa kaa qaldan? Maxay sababta ilaah leedahay?" Maahi waxay ku leedahay: "Aniga markii koowaad ayaa ii sheegtay qof inaa jeclaata adiga hadda ka hor. Waqti xadirkaasta waxaa loo baahnaa marnaba an inaan isku dayin adiga inaan ku jeclaado. Waxaa loo baahnaa dareemaha gudahayga ku kabcaya aniga inaan ku joojiyo goobta ay marayaan, laakiin doqonimadeeda midaasta ma aanan joojin. Haddaba waa ogaata ayada marnaba inaysan guursanayn. Midaastan waa iska caddaa, adiga waa ku faraxday. Maanta wixii ka dambeeya aniga ma doonaya jecel wax la yidhahdo gudahayga inuu kugu jiro. Maxaa yeelay jecel haddii adigaan kuusii qaado waa doqonimadeeda aniga." Haani isaga ayada waa uu doonayay, laakiin ciyow sida uu go'aamisay isaga markuu arko.
Wuxuu ku leeyahay Maahi, uma maleyna hadal aniga inuu ii furan yahay, wax walbana waxay ku wanaagsan yihiin sida adiga aa garaystay. Haddaba labadana kala danaysanno, xiriirkeenna aan soo gabagabayno, weliba isaga oonan bilaaban. Intaas kadibna isaga uu iskaga tegaya. Maahi airportka ayaa kusoo laabanaysa, sidoo kaletana saaxiibkeeda ayaa dejinaya. Waxaan ogaanay Ahaan isaga marka koowaad uu la hadlay Jision inuu ku yidhahda nolosheeda ugu dambeyn waxaa moodaa inay iftiintay, waxaa moodaa inay soo gasho qof midaasta nolosheeda loogu talagalay aniga. Hana hadalka isaga inuu sii wada ayuu doonaya, laakiin Maahi ayuu arkay. Waxaanaba ogeynba isaga bannaankiina uga soo dababaxa ayada. Mahay qalbi jabkeeda saad ay ula ilmeynay, laakiin saaxiibkeeda ayaa dejinaya. Xilligay soo laabanaysa diyaaradda ay ku dul hurdaysaa. Hiro ayaa u imaanaya go'ayna si fiican u hubsinaya ayada. Waxaan ogaanaa isaga Jabaan inuusa aadin si ayada waqti ula qaatan uu aadayo Seoul. 2 isbuuc kadib ayaan arkaynaa sheekadan dib waxay ugu laabanaysaa Seoul. Hirona gacanyaradiisa ayaa imaanaysa, waxayna ku leedahay Mahay ayada waxay aad si ay uga qayb gasho meel lagu qabanayo music live. Sida ay la tahayna waxaa wanaagsanaan leed adiga naftirkaaga goobtaas tiina aado. Laakiin Hiro wuxuu leeyahay waxyaabo kale ayaan dhexmara ani ayada, waxyaabahaas waqti xadirka inta marna waanu kula wadaagi karin adiga. Dhan kaleetana muusiga live-ka markii uu dhammaado, nin Italiyan ayaa hadlaya, oday weyna. Hal marna qof ayaa waxa uu bilaabaya inuu u turjumo. Mahay codkaasta ayada waa ay fahmaysaa. Qof kaleetana maana waxuu ahaa atoorahina Haan. Xalqadana saddexaadna halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Xalqadan afraadna waxay ku bilaabanaysaa waxay harka hor meesha ku dhamaatay xalqadan saddexaad. Haana South Korea markii kusoo laabto wuxuu ogaaday walaalkiisa aad inuu niyad jabsan yahay. Marna Instagramka ayuu iskaga qaadaa sawir, isagana wuxuu ku qorayaa wax walba oo ku saabsan isaga dareenkiisa, isagoona dhahay waxa gudahii inta ku jira aniga dhibaato ii geysanayaan. Haana uu leeyahay, wuxuu leeyahay wax walba kugu saabsan internetka soo dhigay. Walaalkiisa wuxuu leeyahay ani adiga waa kala duwanahay, waxaa taqaanaa sida dareenka loo qarsado keliya. Dhan kaleetan Maayo waxaa maanaa ayada gacanyaraheeda. Wuxuu ku leeyahay Hiro intuu aadi lahaa isaga Jabaan wuxuu imaado Korea. Wax walbana marka horta iska caddaayeen, haddana wax walba way sii caddaadeen. Wuxuuna weydiiyey xilliga adiga waqti aa heli doontid. Kaalanku weydiiyey xilliga diyaaradda wax maa idin dhex marna. Maayo waxay leedahay maxaan dhex mari lahaana, aniga hal galaas khamri ayaa caaba, kadibna waa iska seexday. Maalintaas kadib ayada waxay ogaanaysaa gacanyareeda inuu ka guuraayo, sidoo kaletana uu la degaya Haan. Waxay ku leedahay kaal halkaas maxaa aadaysaa in maa la joogtidna? Isna wuxuu leeyahay Haan ayaa iskala joogaa, sidoo kaletana qof kaleta ayaan rabaa inaan la kulmo. Maayaadi way seexan rabta, laakiin Dorami ayada agteeda ayay ku wareegsanaysay, xitaa way u diidaysaa ayada meesha ay jeclayd inay fiiriso. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Haan isagana waxa uu wacaya walaalkiis ka weyn. Walaalkiisana wuxuu ku leeyahay adiga adeerkiin waa iga raali noqonaysiin, waxaa aadaya dhankaas Santiago, yacni Spain. Maxaa waqti xadirkan waxaa baahan nafsadeeda waqtina la qaata aniga si aan wax walba i gaaray aniga uga soo kabsado. Walaalkiisana wuxuu soo xasuusanaya habeenkaas sida wax u dhaceen, yacni habeenkii isaga uu ku dhahay Jason labadan aan kala tagno, waxaa la xiriirka inta umeeka labadan inaan sii wada socon doono. Wuxuu weydiisay sababta, isagana wuxuu ku yidhahdeen indhahda bay ka muuqataa anigina doonayn. Jason waxaa ku tiraahdaa haddii ay fahanto midaas aad ay ugu wanaagsan tahay oo waraamidan waa fahanta adiga. Xasuustaas daa kasoo laaban waxaan arkaynaa Haan isagoona la kulmaayo dadyooga ee ballansanaayeen isaga adeerkiisa Kim. Qoladii meesha show ku qabsanaya sidoo kartan ka socda dalka Talyaaniga waxay leeyihiin shil ay ogaaleen ninka anaga noo turjumi lahaa, sidaas daraaddeed adeerka Kim wuxuu noo sheegay adigna ku wanaagsan tahay. Hana sidaasta ay ku qabtay isaga turjumaadda. Maahina ayada xirfadaasta ayaa lagu casuumay, waana markaasta markay maqlay isaga codkiisa. Haan barnaamijka qaybtiisa koowaad marka uu soo sharaxo waxaa balan tahay inuu soo fadhiisto Master Kim agtiisa, laakiin Maahi maadaama ay fadhiista isaga ma imaanayo. Barnaamijka uu soo dhamaanaya, Maahina ayad waxay ku talagelaysaa inay la kulanto madaxda Italiyaanka ah, ayadoona filanaysa isaga inuu kala turjumi doono Haan, laakiin nasiib daro qof kaleeta ayaa labadooda u kala turjumaya. Goobtaas tan waa ay kasoo dhammaanaysaa. Wiishka xilligay kori rabta Master Kim ayaa imaanaya, isagana si kasta ay ula hadlaya Haan kor. Intaas tan waxa uu doonaya isaga inay la hadasho ayada. Midaasta ayaan dhahays wiishkiisa ay la soo korayay. Master Kim wuxuu leeyahay caawa aniga ay la cashaynaysa, sidaas daraaddeed waa israacayna gabadheeda. Mideeda kaletana guriga Haan ayaa jooga, la soco, okay? Maahina ayada ma muujinaysa, laakiin way ku farxaysaa. Ugu dambeyn waxaa laiskugu imaanaya gurigii, laakiin Haan waxa uu moodaaba ayada inuusa doonayn inuu la hadlo. Keliya wuxuu isku fiirsanaya ayadii Master Kim oo wada sheekaysanayaan. Intaas kadib waxa uu leeyahay jikada ayaan galay, casha ayaan usoo sameynaya, isdiyaariya. Maahina kama daba haraysa, jikada ay kasoo dabagelaysa ayada. Waxay ka wada hadlayaan xasuusihii Canada, waxaana meesha imaanaysa shumiska labadooda dhex maray. Maahina si cad ay ugu sheegaysaa isaga inay isaga dib ugu baahan tahay, inaysa ka maarmin isaga. Dhan kale tan Hero ayaa arkayna welina Seoul ay jooga isaga, wuxuuna rajeynaya inay waxaysi doonto sidoo kartan Maahi isaga ay soo wici doonto marka ugu horeyso. Gacanyaraddiisana oo ka diidaya aqliga ah isaga inuu hor waco. Dhan kale tan gacyara Maahi isaga waxa uu maqlayaa Jason gacanyareed isaga inuu ka tegay, sidoo kartan Spain u aaday. Intaas kadibna isaga waxuu bilaabaa inuu raadiyo ayada. Waxuu arkaya ayada oo taxi kasoo degayso, isla markiina uu ka hortagaya, wuxuuna dareemaa ayada inay cabsan tahay. Waa ay soo degaysaa, ayadan waa xanaaqsan. Intaas kadibna waxay fadhiisanaysaa goob, isagana kama haraayo, wuxuuna dareemaya lugta inay xanuunayso, maadaama markii ugu horeysa gabadha dheer ee xirta sidoo kaletana club ay aaday. Dhaawacyadii soo gaaraya oo ka dhayaya isaga, wuxuuna ku leeyahay waxaa laga yaabaa ilaa hadda adigana la yaaban tahay sababta sidaa intoo dhan aan kaaga taxdiraya. Adiga waa isku fududahay, gabar nin wuxuu uga taxdiraya aan kaaga taxdiraya. Waxaan ku hayaa dareen, sidoo kaletana waxaa jeclaa adiga naftarkaaga dareenkaas tina ay hayso. Waxayaa jira labada nin isku soo jiidaya. Jason ayada kama sugay, isla markiina waxay bilaabaysaa inay shumiso isaga. Waa ay sii dhaqaaqaysaa, laakiin isaga midaas kama yeelaya. Isla markiina uu qabanaya, wuxuuna bilaabaa inuu ka argudsado shumiskii. Argudasho shalay lamroya. Isla waqti xadirkaastan waxaan arkaynaa dhinaca kaleetana Hero isaga inuu xanaaq, wuxuuna leeyahay bal ii sheeg Maahi sababta ii soo wiclaadahay darteeda Seoulna u joogo ma ogmiya? Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Maahi ayadana weli joogto gurigii Haan. Haan si walba ayada uga fogaanaya, laakiin Master Kim ayaan dareensiinin cidlo. Labadoodana way isfahmeen, sidoo kaletana isaga saxiixiisa ayuu siiyey. Sidoo kaletana xilligii kuleejka ayuu uga sheekeeyey Haan uu dhiganayay. Master Kim xilliguu bixi rabay Haan ayuu banaanka u wacaya. Wuxuu ku leeyahay caawa dhan ayaa kuu jiida ayada oo ka dheeraanaysa, haddaba ma ii sheegi kartaa sababta uga dheeraanaysa? Haan wuxuu leeyahay luuqadada jacaylka marnaba aniga ma fahmay gabadhan, mar waxaa moodaa inay ogasha, marna way diidaysaa. Hadda kahor ayadoo waxba hubsanaya aniga soo dhaqaajisa, haddana agshimadeeda waxaan ka dareemaa aada jecelna ii muujinayso. Master Kim wuxuu leeyahay gabar walba luuqad jecel oo gaara ay leedahay, keliya isku day adiga luuqadeeda jecelna barto. Gabadha midaas Run haddee tahay luuqadaada jecel, dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Dhanka kaletana saaxiibadin weli gudaha ayaa ku jirta Maahi. Waxay arkaysaa fanaanka ay jecleed cajaladiisa uu gurigiisa yaalo. Waxayna soo xasuusanaysaa xilliga u sheegaysa heesta inay jeceshahay. Haan weli isaga banaanka ayuu taagnaa, ayadan waa ay soo baxaysaa. Wuxuuna arkayaa cajalada ayada inay xadayso. Ayadoo qarinaysa ayuu arkaya Haan uu ku fahmaya, wuxuuna leeyahay, "Kaal, maxaa qaadaysaa? Ii sheeg." Maahin intaas kadib ayada waa ay sii qarin weynaysaa, laakiin isaga uu hadiyeynaya. Maahi way u mahadcelinaysaa, waxaan leedahay, "Kulankan intaan keliya inuu ka ekaad maro. Gacanyarahayga adiga mar walba waa isla degtiin. Waxaa jeclaan lahaa mar kale inaa isla degtaan si aan kugu imaado marmarsi ahaan." Haan intaas kadib isaga gudaha ayuu soo gelayaa. Wuxuuna arkayaa cajalada saxdeeda ayada inay ka tagtee, keliyana ay qaadatay qolofka cajalada. Maahina intay jidka sii maraysa ayada waxay isku dayaysaa inay cajalada fiiriso, laakiin cajalad kuma jirin. Hana ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay, "Ka cabsan, aniga ayaa kusoo daba socda, cajalada ayaana kuu keenayaa." Maahina saa'id ay u faraxsaneen, dabaqeeda hortiisa ayayna ku sugaysay. Hal marna si lama filaana gaari ayaa u imaanaya, laakiin nasiib dar wuxuu ahaa gaariga eedadada iyo sidoo kartana adeerkeeda. Waxayna ku amrayaan gaariga inay soo korto. Haan goobta ayada laga dhaqaajiya ayuu imaanayaa. Wuu wacaya, taleefankeedan lagama qabanayo. Maalinta xigta ayaa arkeen Haan isaga wuxuu wacayaa gacanyaraheeda. Wax walbana gacanyaraheeda ayaa u sheegaya. Wuxuu ku leeyahay, "Maahi way wanaagsan tahay, sidoo kaletana goobteeda shaqada ayay joogtaa. Xoogaa dhibaato yar waa ay qabsatay, laakiin haddina xalina ayaa isku dayaynaa." Haan waxa uu weydiinayaa dhibaatada ayada qabsatay. Waxaan ogaanaynaa Maahi ayada warbixin laga soo daawacay, midaasoo lagu sheegaya aabaheed inuu ahaa khiyaanoole, sidoo kaletana uu ku marmarsiyoodo ilma isaga inuu dhaqaaleyn doono, halkaastan uu lacag kaga qaadanayo dowladda, laakiin beddelku midaasta qaban lahaa marnaba isaga uusa qaban. Dadku idilna waxay bilaabayaan Maahi ayaga inay caayaan, sidoo kaletana ay ku tilmaamaan aaba tuuga inuu dhala ayada, aysan u qalmanin bulshada inay siisa jaceylkan. Maahi waxay soo xasuusanaysaa hadda ka hor yaraanteedii adeerkeeda iyo naagta uu qaba ayaana kor taagnaayeen, waxayna ku dhahayeen, "Ma xasuustaan aabahadii iyo hooyadaas sida u dhinteen?" Maahi waqti xadirkaas deereedna waxay ku tiraahda, "May, ma xasuusta aniga." Dibaddaa usoo laabanna Maahi shaqadeeda ayay bilaabaysaa, laakiin xasuusaha aabaheed marnaba ma iska bixin ayada. Waxay soo xasuusanaysaa aabaheed sida ugu wanaagsanaa, sida ugu hambaliyin jiray xilliga dhalashada ay dhiganayso. Xasuusta marka kasoo laabatan Dorami ayaa u imaanayso. Waxay ku leedahay, "Aabbaada waa uu ku jeclaa, saasoo itaana waa uu kaa dheeraaday. Hore ayaan kugu sheegay, dunidan korkeed marnaba adiga lagama yaabo jecelna ku hesho." Maahintaas kadib ayada waxay bilaabaysaa indhaha inay isku qabato. Indhaha markii ay kala qaatan waxaaba ogaaninaaba Dorami ayada gudaheeda inay gashay. Lana soco daawad, mar walba ayada indhaha isku qabato waa mar walba ayada ay u nugushahay Dorami gudaheeda inay gasho. Haddana Dorami ayaa gudaheeda ka adeeganayso. Dhan kale tan Hero ayaa arkana, isagana weli waxa uu jooga Kuuriya. Ugu dambeyn waxaa ogaanina habeenkaas diyaaradda wixii ka dhex dhacay. Maahi habeenkaas Dorami ayaa ku dhex jirtay, ayadana kamaysa fiirsanin, isla markaastan waxay bilowday inay shumiso. Dhan kaletan waxaa arkaynaa Jision, ayadana waxay daawanaysa filimkii ugu horreeyay Maahi ee Quiet the Woman. Ayadii saaxiibkeeda ay wada shaqaynayeen waxay ogaanayaan Dorami filimkaas inta ay ku jilaysay inay dadyow kale dhan aysa taaban ayada, keliya gacanteeda waxay ku dishay qofkii adduunyada ugu jecleed. Midaastan xoogaa ayaga layaab ay la noqonaysaa. Dhan kaletana Hana ayaa arkayna, isagana shaqa ay ka imaada, gurigiisa ay kusoo laabtay. Si lama filan waxa uu arkayaa Maahi oo gurigiisa joogto, laakiin saa wada ogeyn gudaheeda waxaa ku jirta Dorami. Waxay ku leedahay, "Mudane, gurigaaga ayaa kugu soo dhaweynaa adiga. Maxaa jeceshiina cabta, qabow ama kuleel?" Haddana waxaa ogaanaa wax yar ka hor wixii dhacay Maahi markii ay gashay Dorami kadib. Waxaa arkaynaa kiniisad mid kastoo ay joogeen Maahi adeerkeeda iyo eedadiisa. Waxaana la iskugu wacay cunug yariis mid kastoo magaca loo bixinaya. Hal marna ilbaabka qof ayaa soo gelaya, mid kastoona uu wax gaduuda wado. Waxay ahayd Maahi, laakiin gudaheeda waxaa ku jirta Dorami. Cunug yaraan waxay bilaabay sawaarkiisa inay kala wareegto, sidoo kaletana ayada ay u qabayso, weliba qabayskiisa ugu horeeyay. Indhaheeda markii la arkana si aad looga cabsanaya ayada. Xalfadii yareed markii ay dhammaatay kadibna eedadeedii adeerkeeda ay gees ula soo baxeen. Waxna kama qarinayso, waxay leedahay, "Aniga Dorami ayaa ahay. Lana soco aniga mar kale Maahi maahida doqonteed. Waxaa ogahay sirar fara badan kuwaasta adinka aad samayseen. Waa ogahay Maahi waaridkeeda waxa ku dhacaa aniga." Codkeeda wuxuu ahaa mid bees saa'id leh, cabsidiisana ay saa'id tahay. Waxay ku leedahay, "Daba meesha inta waxa imaada ugu weynaya waxay tahay inaan niidiga adinka isku dayo duubduub inaa uga baxdaan Maahi iyo nolosheeda, haddii kaleetana aqtushaysa idin dhaha la socdo." Haddana dib ayaan usoo laabanna, waxaan imaanina xilliga u imaanaysa Haan. Haan isaga waa uu dareemaya inay xaaladeeda caadi ahayn. Inuu weydiiyo waa uu doonaya, laakiin ayada hadal ayay u diidaysaa, ayada keliya ay daldalmaysa. Waxay ku leedahay, "Meesha intaan wax kale tumaan imaanin, marnaba Maahi ha ka sugin adigina ku raaligeliso. Mideeda kaletan jecelkan doqonka adiga u qabtid marnaba ha isku dayan adiga Itaaliya inaa waraadan yacan Talyaaniga." Hani wuxuu ku leeyahay, "Aniga naftirkayga xiisi ugumahaas inaa Talyaaniga aado. Tiimka shaqadan mararta ayaan u sheegay inay doontaan qof kaleto turjubaana. Maahi ayaa kuu soo hartay xiriirkeena xoogaa waxaa muddo qalad fahan inuu ahaa, saas daraaddeed looma baahna waa adiga digniin inaa siiso. Mideeda kaletan Maahi waxaa u malaynaa xaaladaada inay xun tahay, saas daraaddeed oo xaafadeed aad." Dorami waxay ku leedahay, "Wax walba aniga aan kugu dhahay marnaba Maahi ha u sheegin." Hadalkaas tanihan ayad markay ku tiraahdo way ka yaabanaysaa. Isla markiina isaga galaas biyaha ayuu cabayaa, laakiin waxa ogaanaa biyaha mar horta sunna ugu darta ayada. Hana waqti xadirkaasta biyahaas markii uu cabo, isaga xaaladiisa dhan ayaa xumaanayso, xitaa si fiican ay wax u arki weyna, waa uuna suuxayaa. Subaxda xigta ayuu soo toosaya, isaga waxa uu garan lahaa. Wuxuu soo xasuusanaya hadallada layaabka lahaa xalad ay ku hadlaysa Maahi, wuxuuna aaminaya ayada inaysa doonin isaganu raaco. Intaas kadib wuxuu arkaya gacanyaraha Maahi, isagana waa uu la soo degay Haan. Haan intaas kadib isaga waxa uu weydiinaya Maahi waqti xadirka meesha ku sugan tahay. Gacanyaraha Maahin isaga waxa uu leeyahay, waxay isku diyaarinaysaa filimka qaybtiisa xiga u jili lahayd. Haan wuxuu wacayaa qof mid kasta oo turjumaan ahaa, laakiin isaga wuxuu u sheegaa inuu mashquulsan yahay. Intaas kadib wuxuu tagaa mid saaxiib ay ahaayeen oo Italiyaan ahaa. Isagana wuxuu leeyahay, qof ayaan kugu xiraa Itaaliya joogo, laakiin saaxiibkiis markii uu waco haddana qof kasta waxaa la sheegaa inuu mashquul yahay. Haan weli waxa uu ka fikiraya sida xalatu dhaqmaysa Maahi, waxaana uu caddaanaysa wax walba inay caadi ahayn. Maahi gacanyaraheeda waxa uu la kulmayaa Gabadhii showga qoraysay, yacni directoradda. Ayadana waxay leedahay isbuuca dambe ayaa filimka bilaabeynaa. Maxaa yeelay Hero isagu waa uu laabtay, sidoo kaletana Jabaan ayuu aaday. Wuxuuna noo sheegay gabar yariisu abti uu yahay inuu waqti la soo qaadanayo. Intaa darka la wadana gacanyaraha Mahi saacadiisa ayaa message ugu soo dhacaya. Waxay ahayd Jason, waxaana leedahay waxa aan doonaya inaan wada kulano, saas daraaddeeda jaraanjarta imow. Isaga intaas kadib waxa uu imaanaya jaraanjarta, laakiin muxuu ka ogaa gurigiisa inay ka hadlayso. Waxay soo xasuusanaysaa markii ugu horreysay guriga inta ayada imaanaysay. Waxay ahayd habeenkii ugu horreysay labadooda jacalkiis ku sheeganayeen. Halkaas waa ka dareemin guriga xasuus inuu ku leeyahay, sidoo kartana ay hilmaami karin. Aniga xasuus le ku dhahaya. Intaas kadib gurigiisa ayaa u gargaraacaysa maadaama cabaar sugaysa, naga ayaana ku furayso. Jason ayada waxma hubsanaysa, qalad fahan ayaana galaya. Dhan kaletana Hana ayaa arkana isaga noqta hadalkan turjubaan ayuu raadinaya. Maahi ayna wada ballansanaayeen, dhankeeda ayuu u socday. Maahi jeebkeeda ayaa waxay ka helaysaa warqad. Waxaan leedahay warqadda inta buugga ay ku qorneyd guriga Hana ayaan ku arkaa ka hor. Ayada waxaa maysa xasuusin maadaama Dorami ay ku dhex jirtay. Wax walba ay xasuustay. Intaas kadibna isaga warqadda ayuu ka qaadaya. Maahi waxaa ku leedahay buugga intana jecesha waa ogaa. Ma aqaan aniga sida warqadda inta ugaga jaray. Igraal noqo xadirka intana interview ayaan geli rabaa. Intaas kadib Maahi ayada waxay arkaysaa interviewgeeda ugu dambeeyey, waxayna fahmi lahayd sida interviewgaasta ayada ku dhiibtay. Waxay soo xasuusanaysaa waqtiga ayada indhaha isku qabanaysay. Waxaana leedahay waqtigaas kadib waxaan kasoo toostay guriga, waxaana la ii sheegay interviewga mar horta anigina dhiibay. Hadallada interviewgaastaan ku hadlaya hadallo caadi ama ahayn, laakiin aniga waa ogna qofka interviewga u galo waxay ahayd Dorami. Xilligii qadada ayaa arkaynaa Herona. Waxaa ogaanaa weli Jabaan uusa aadin isaga. Gacanyarayaashood gees ay u fadhiisanaya, ayagana gees ay ku cunteynayeen. Maahi waxay ku leedahay saa ii sheegtaba gabadhaad ina aad rabtaa ee ii sheegta abtiga u tahay, hadiyadda ayada ayaan ugu talagalay. Herona wuxuu ku tuurinaya laba erey kuwaasta oo Kuuriyaane. Maahi midaasta way maraysa weynaysa, waxaa leedahay Kuuriyaan ma baratana. Hero intaas kadib isaga waxaa ka dhamaanaya Kuuriyaanka Jabaanis ayaan ku hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay walaashii marka aniga aa saarnay diyaaradda waa ishumis, sabab maxay ishumisane? Maayo way fahmi weynaysaa, waxaa leedahay kuma fahmi weye. Hero intaas kadib haddana Ingiriiska ayuu jabsanaya, wuxuuna ku leeyahay you kissed me markii kornoo diyaaradda aa saarnayn, hal shumis ayagu xadeeqay. Maa intaas kadib waxay fahmaysaa Ingiriiska si jaban. Suliga ay aadaysaa, waxayna bilaabaysaa ayada inay ka walwasho wax walba iyo sida u dhacayaan. Waxaan leedahay haddaba Dorami miyay ugu dhex jirtan aniga? Maxaa yeelay aniga ma aanan shumin. Hal marna si lama filaan ayay indhaha iskugu qabanaysaa ayada, way ay kala qaadaysaa. Markaa intan maysan ahayn Maahi, waxay ahayd Dorami. Maahi waxaa soo wacay Haan, wuxuu ku leeyahay inaan kula kulmayaan doonaya xaaladaada caafimaad si aan u ogaado. Dorami ayaa u jawaabaysa, waxaan leedahay midaas looma baahno. Mar kaletana isku dayin taleefanka ayana soo wacda adiga. Intaas kadib Hero ayaa usoo dhawaanaysa ayada, dhegta ayaa waxa ugu sheegaysaa mana ogaanayno. Dorami intaas kadib waxay u tegaysaa gacanyaraha Maahi, waxay qaadanaysaa baasaboorka Maahi. Waxay ku leedahay filimka duwistiisa taa la bilaabin, waxaa rabaa Talyaaniga inaan sii aado si meesha ugu yaraan oo usii kala barta aniga. Dhan kaleetana Jason ayad maalmihii u dambeysay lama kulmayn gacanyaraha Maahi, isagana wax walba sida u jira muuse fahmayn. Ayada shaqada markay ka baxda ayuuna ka daba imaanaya. Wuxuu ku leeyahay Jason aniga ma aana doonin hal habeen oo keliya inaan kula qaato adiga, ee aniga waxaan doonayaa mustaqbal inaan kula samaysto. Jason intaas kadib ayada way ku xanaaqaysaa, waxayna soo xasuusinaysaa gabadha gurigiisa ay kusoo aragta ayada. Gacanyaraha Maahi wuxuu leeyahay gurigaas mar horta ayaan kasoo guuray, Haana ayaan degna maalinta ay soo wixaysan aniga xafiiska ayaa joogay. Jason markaasta ay ogaanaysaa ayada qalad fahankeeda, xoogaana way isceebsanaysaa. Dhan kaleetana Talyaaniga ayaa arkayna, waxaana arkaynaa Dorami ayada oo baashaalayso. Hal marna Hana ayaa salaamay, wuxuuna leeyahay Dorami waa ku salaama aniga. Doramina markaasta ay fahmaysa Han wax inuu fahansan yahay. Ugu dambeyn Hana ay u caddaatay qofta hor fadhiisa inaysan ahayn Maahi. Intaas kadib isaga waa uu wadaya, wuxuuna geenaya muqaayad. Waxa uu dareemaya dhibaato yaraanteeda soo gaartay inay jirto, waana sababtaas sababtay u jirta Dorami inuu sir ka soo saaray ayuu isku dayaya, laakiin ayada waxay ku leedahay wax kaa gal ilaah abuurta ma lahan. Hana wuxuu ku leeyahay haddaba hal mid kaama ogolaanayo inaa isticmaashid kaarka Maahi. Doramina ayada kama dahay, isla markii waxay bilaabaysaa kaarkiisa inay isticmaasho. Lacagta kaarkiisa markay ka dhamaatana isaga waxay leedahay dhibaato ma lahan, taleefankaaga yaalo. Waxayna soo iibsanaysaa shopping aad u fara badan. Waxay ka dalbanaysaa cunto cuntada ka macaan tahay. Han isaga kama diidaya, wax walba ay doonaysaa uu samaynaya. Fadhina uma ogolaanayso, waxaan leedahay kafeegana ma kafeey keen. Han intaas kadib isaga oo kacaya, wuxuuna bilaabaa kafeeyga inuu doono. Dorami indhaha ay isqabanaysaa si kadista, waxaana soo kacaysa Maahi. Hal marna waxay la yaabaysaa sida Itaaliya ku imaata ayada. Dhinaceedana hal mar qof ayaa usoo dhaqaaqaya. Maahi qofka ayaa soo fiirinaysaa. Qof kale tan meeheen waxa uu ahaa Hero. Wuxuuna ku leeyahay ugu dambeyn goobta aan ku wada kulan labadeena ku ballansanayn. Waxaan ogaanaa goobta ayadana ku ballamsay xilligii dhigta waxa ugu sheegaysa. Mohini Hero hadalladaas marka uu ku dhaho ayada waa ay fahmi lahayd. Labadooda sidaas isku hortaagan, hal marxaan oo raadina ayada ayaa soo baxaya. Wuxuu wada kafaygeedii. Waxaan isweydiinaya Hero qofka meeshaan ku balamiyey. Xalqadan afraadna halkan inta ay ku dhamaanaysa. Xalqadan shanaadna waxay ka bilaabanaysa meesha ku dhamaata xalqadan afraad. Mooye hal mar ayad waxa uu imaanaya Hero. Wuxuuna ku leeyahay ballantii ugu dambeyn waan kasoo baxa malena. Waxaan ogaanaa dhegta markii waxa ugu sheegaysaa ayadana ku tiraahda Italy aan ku wada kulanno. Maahi wax walba sida u dhacaya way fahmi lahayd. Han labadooda isla taagan kor ayuu ka arkaya. Maahi waxay soo xasuusanaysaa waxyaabaha la yaabka leh ayada samaysay weliba maalmihii ugu dambeeyey. Waxay soo xasuusanaysaa maalin labadooda isla aadeen studio oo wax yar loogaga duwaaya showgaasti waxyaaba ku saabsan. Waqti xadirkaas tiyaatarka ay galeen lama joogin. Inta videoga la duubayana ayaga waxay isweydiinayaan su'aalaad, khaasatan Maahi ayaa waxaa la weydiinayaa heesaha ay jeceshahay. Ayadana heesta ugu jeceshahay ay sheegaysa, waxaana leedahay goordhow ay soo baxday, laakiin aniga ma aqaan heestaas. Qolada productionkan waxay bilaabayaan heesta ayada ee magacaawday inay music backgroundkeeda ay adeegsadaan. Si la yaabna Maahi ayada waxay bilaabaysaa heesta inay qaado, oo xitaa ayada ay isla yaabaysa marka dambe. Laakiin waxaa ogaanaynaa xilliga ayada heesta ay qaadaysay, sidoo kaletana qolada productionka ayada ay ka yaabsanaysay qofta heesta qaadaysay inay ahayd Dorami. Heesta markii ay dhammaysana ayada waxay go'aan ku gaartay inay ka baxdo, waana sababta Maahi ayada ula yaabtay heesta inta inay qaaday, sidoo kaletana uu aamini weysay. Dadkoodana waa mahadcelinaya maadaama midaan ka filinayn ayaga. Hero intaas kadib sida ogeenba isaga wuxuu aaday gabadhu abtigu ahaa iyo walaashiisa. Walaashiisana isaga intay sheekaysanaya arrimaha Maahi keliya ay uga sheekeynaya. Hero walaashiisana Janisgad ayayd, isla markiina waxay bilaabaysaa inay ku foodeyso shumiska isaga iyo Maahi dhex maray. Waxaana leedahay maxaa iskugu naxaysaan, meeqa gabdhood ayaa ku shumisa filmaanta? Intaas kadib Maahi ayada message ay usoo dirtay Hero, waxayna usoo raacaysay sawir.
Waxay ku tiraahda, "Waxaan joogaa Italy, waxaan joogaa goobta labadeena ku ballansanayn, waana goobta maanta labadooda ay ku wada kulmeen." Maahi laakiin ayada waxa maysa soo xasuusan, wayna ka cudur daaranaysa. Hiro waxay leedahay, "Wax ma xasuusta hadda." Intaas kadibna ayada gees ay u baxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso Instagramkeeda dadyowga ay la hadashay. Waxayna arkaysaa message-kii isaga ay u diraysay. Maahi waa ay la yaabaysaa waxyaabaha inta ayada ay samaynayso, waxayna isweydiinaysaa wax walboo dhaca ayaa sameynaya. Waxayna leedahay, Hiro isaga wuxuu weydiiyey labada nin ashmine, taas micnaheedu xataa way jirtaa. Intaas kadib go'aan waxay ku gaaraysaa habeenka isaga inay la kulanto. Isla habeenka ayay la kulmaysaa, waxayna ku leedahay, "Aniga ma jeceshaan? Ii sheeg." Hiro intaas kadib cabaar ayuu fikiraya isaga, wuxuuna ku leeyahay, "Ingiriis igu sheeg, Ingiriis." Adan intaas kadib Ingiriis ayay ugu sheegaysaa. Haddana cabaar ayuu fikiraya, wuxuuna ku leeyahay, yacnii wax ka helitaan yidhahda waa uu jiraa, laakiin jecel dhabo adiga aan kuu qawmi jiro. Maahin waxaa ku leedahay, "Aniga naftirkayga sidaasoo kale, keliyana aan isku dayan labadeena wada shaqaysano." Isbuucyo kadib ayaan arkaynaa tiimka filimka ayaan imaanayaan si showga qaybta ugu dambeysa lagu duubo Talyaaniga. Maahina ugu dambeyn degnaanshaha ay dareemaysa codkii Han markay maqasho ayada. Tiimka filimka dhammaantooda ayaa lala wada hadlayaa, waxaana loo sheegaa qaybtan ugu dambeysa filimka inay tahay qaybta ugu muhiimsan. Waxaana loo sheegaa habeenka ciyow inay seexdaan si subaxdina ciyow ay usoo toosan, sidoo kaletana filimka qaybaha xiga ay u duubaan. Maahi laakiin subaxda markay ay soo toosta, ayada waxay la yaabaysaa waxyaabaha xalay ee cunto ayadoonan ogeyn. Waxaan ogaanina habeenkii hore idil Doorami inay ku shaqaysta ayada, Hana ayada garab uu siiyey, sidoo kaletana uu geeyay meelo qurux badan. Maxaa yeelay Doorami habeenka dii uu sii daaya waxyaabo fara badan ayay samayn kartaa, tusaale ahaan social mediaheeda inay soo dhigto waxyaabo qaldan. Intaas kadib isaga wuxuu leeyahay, "Hal midna ay samaysa ayaan rabaa adiga." Doorami waxay leedahay, "Maxaan ku sameeyaa? Ii sheeg." Han wuxuu ku leeyahay, "Habeenkoo idil maayo adiga ayaa ku shaqaysto, sidaas daraaddeed waxaan rabaa maskaxdaada inaa geliso dialogue beri, yacni hadallada aad ku hadli doonto xilliga showga la duubaayo. Maxaa yeelay maayo aniga ma doonayo dadyowga inay dareemaan ayadan aysan waxba soo xifdin." Doorami waxay ku leedahay, "Wax walba qoftaas way xasuustaa ayada, xitaa way xasuustaa aabaheeda iyo hooyada sida ku dhinteen, laakiin maxay kugu taalaa? Ayadaa ma dooninba inay sheegto dhimal, laakiin codsigaaga waan kuu tixgelinaa." Habeenkan labadooda banaanka marka uu soo baxay, isaga timaha ayuu saraaxa isagoo dejinayo, laakiin Doorami isaga muxuu ka yaqaanaa? Mar gadaala uga imaanay, waxayna bilaabaysaa si xun inuu qaniinta isaga. Han isaga uu xanuunsanaya, laakiin ma cawaadayo. Mar kaleetana waxaa iskugu soo laabanaa meesha filimka lagu jilaayay. Maahina waxaa laga codsanaya heesta hore u qaado mar kaleeta inay qaado ayada. Intaas kadibna ayada waxay bilaabaysaa heesta inay qaado. Maalintii filim jilista markay dhamaatay, Maahina ayada ee aadnasiinada, Doorami ayaa soo dhex gelaysa, ayadan Hana ayaa la kulmaysaa. Waxay ku leedahay, "Dhinacii soo fiiraa ku sawire sandhe." Han isagu la yaabay, wuxuuna leeyahay, "Kaale, kaamirada Hiro ma soo xaday?" Doramina waxay leedahay, "Haa, waa ka yaal, saas darteed soo xaday. Mideeda kaleetan wax weyn maxaa uga dhigay? Aniga dhibaato ma soo gaarayso, dhibaato qofkay soo gaarayso waa taqaanaa, Maahi le waa." Okay, jecel og fahmayo koodha hoo kaamirada meel dhig, berina ayada sii. Dhan kaleetan isla habeenkaasta waxay isla cashaynaya tiimka intiisa kaleeto. Directordan halmar Jason dhankeeda ayay fiirinaysaa, waxayna arkaysaa farantigeeda arooskiinuus ugu jirin. Jason hoos ayay kasoo bixinaysaa, wayna gashanaysaa, xalad wax dhibaato ma jiraan. Dadkan midaasta ay ku qancayaan, laakiin gacanyaraha Maahi isaga kama helaya midaas. Intaas kadib Hana ayaa arkayna isagana Dorami ayuu dib u soo celinayay. Hal marna shaqaalaha qayb ka mid ayaa arkayaan, kor ayayna uga cayaan, laakiin isaga waa la dhuumanayaa. Maalinta xigta Hero ayaa arkayna isagana wuxuu bilaabaa inuu raadiyo kaamiradiisa. Tiimka idalna waxay tagaan meesha lagu duubayo filimka, wayna ka raadinayaan. Han isaga waxuu dhigaa Maahi meel ay ka arki karta ayada, laakiin markuu dhaqaaqi wuxuu soo xasuusanaya Dorami xalay sawiraan inay doonaysa isaga inay ka qaado. Intaas kadibna go'aan wuxuu ku gaaraa isaga inuu soo hubiyo mar kaleeto. Maahi oo soo heshay ayuu dhexda ka qabsanaya, isagana luuq ayuu la gelaya. Wuxuu bilaabaya kaamirada inuu kala furo, sidoo kaletana uu fiiriyo, laakiin waxa uun kumaysi jirin. Maahi si gaarina ula hadashay ayuu doonaysa, laakiin Hero ayaa u wacaya banaanka. Hana banaanka markuu soo baxo waxuu imaanaysa gabadhii Hero gacanyaraha u ahayd. Waxay ku leedahay, "Habeen hore anagoo wada cashaynana asxaabta, waxaa aragnay adigoo gabar la socoto, khaasatan dhanka daaqada. Aniga ayaa soo jira saaidkan kuu fiiriye. Gabadha la socotana waxay wadatay kabihii Maahi. Marka ma jirtaan any chance gabadhaasta inay noqon kartana Maahi?" Hero laakiin isagoo kasoo horjeesanaya, wuxuuna leeyahay, "Ayada maahayn, waxay ahayd gabar kaleeto ila socota aniga." Maalintaas galabkeeda ayaa arkayna Herona isagu waxa uu booqanaya macalimidiisa koowaad ee barta dhanka jiliinka, wuxuuna uga tagaya goob hadda ay ka shaqayso. Macalimadan asxaabta way wada salaamayaan, sidoo kaletana ayada waa ay soo dhaweynaysaa. Tiimka intiisa kale intay sheegaysanaya, hal mar waxay ogaanayaan goobta xigta ay filim ku duubi doonaan inuu dab qabsado, sidoo kaletana meeshaasta aan la aadi karin, filimkan loo baahan yahay in lagu duubo meel aad u qurux badan. Gabadha daaregtaradaheedna waxay leedahay, "Gacaliyaad maalin ayaa la kulmay, wuxuuna ii sheegay familkooda qayb ka mid a Talyaaniga inay degan yihiin, sidoo kaletana ay leeyihiin guri aad u weyn." Jason waxay ku leedahay la hadal. Jason ayada way ka dhagaadaysaa, laakiin ugu dambeyn ogolaanay exkeeda, yacni Han walaalkiisana ugu dambeyn isagoo ka ogolaanaya qofka aan la hadalsiinaya. Waxaa arkayna maamo Kuuriyaan oo Talyaaniga joogtay, sidoo kaletana gacanyaraheeda oo ah sidoo kaleta Italiyaan. Maamadan qofkii tahana gadaal ayaan ka ogaanina. Dhan kaletana Han wuxuu aadaa habeen walba meeshay aadi jireen isaga iyo Dorami. Ninkii goobta iska lahaa Talyaaniga ahna waxa uu ku leeyahay, "Gacalisada mid ayaa kala yaaba habeen walba waxay sawirta ayada, waxyaabahaas ugu magaca dartaa caleemihii nasiibka." Han isaga wuxuu leeyahay, "Warqadii ayada ay sawirtay tus." Isagana ninkii waa uu tusinayaa, wuxuu ku leeyahay, "Caleemahan dadyo kooban ayaa adduunyada dhan ka aaminsan, gacalisadan dad kasta ay ku jirtaa." Dhan kaletan Maahi ayaa arkayna ayadan weli waxa ay joogta meesha Hero uu keenaya asxaabta. Waxay arkaysaa maclimadiisa sawir ee sawirta oo qurux badan, waxayna ka sawirteen markii mucjisada lahaa. Maahina isla markii waxay soo xasuunaysaa habeenkii quruxda badnaa ee ayada iyo Han isla qaateen. Maahina hal mar waa ay soo jeesanaysaa, waxaan ogaanaa Dorami mar labaad inay kusoo laabato ayada. Hiron isagoo uu la yaabaya sida hal mar u jeestay. Intaas kadib Hanaya waxaa ku leedahay wada kulan, isagoona ula kulmaya. Waxay ku leedahay, "Waxaan doonaya xaqiiqada jirta inaan kaala hadla adiga. Maahi aniga maskaxdeeda ayaa ku jira, waxaan dareensanaa ayada saaid inay ku jeceshahay. Waa doqon, sidoo kaletan mataqaana qofka beri ka tegi doona. Waan dareemi karaa inaad tahay qof aad u wanaagsan, laakiin si walba aad wanaagsantaa nasiib kadib u dhammaad adiga waa ka tegaysaa." Way u soo dhawaanaysaa, waxaana ku leedahay, "Hadda iskaga tag, anna ballan ayaan kaa qaadaa, maskaxdeeda dhan ayaa ka baxaya." Waxay ku leedahay, "Markii ay yareed hooyadeed ma iska yeelin jacayl ku filnaa, haddana soo lagama yaabo keliya ka taxadirkaaga inay ka hesha ayada." Doqonimadeeda halkaasta uu jacaylkeeda ka galay. Dorami way iska qoslaysa ayada, laakiin Han indhihiisa ilin ayaa kusoo istaagayso. Maahi ayuu ka dhex arkaya, hal marna waxa uu bilaabaa isaga laabta inuu gashto. Dorami Qosolkeeda maahay mid dhammaanayo. Hal marna xoog ayaa u qabsanaysaa isaga, waxayna ku leedahay: "Aniga ayaa ku baryaa, sidaas daraaddeeda ka fogaaw." Maahi intay dhibaato soo mari karta ayada yaraanteeda ayay soo martay, markaana waxay u qalantaa ayada farxad inay samaysto. Waxa uu mataraysa farxad qof kaleta uu siiya ayada. Dorami Santo sida ugu hadlaysay waxyaabaha ay ogta gadaal ayaan ka ogaanina. Dorami intaas kadib ayad ahaan waa ay kasoo tegaysaa, waxayna u socotaa hotel gaar ayada ay kiraysta Dorami, laakiin waxaa ogaaninaa Hero weli isaga inuu daba socday. Meel mugdi ayay soo gelaysaa, hal marna gadaal ay u fiirinay, madaxa ayay u lexaysaa, waxaana leed marna waxay soo daba kicin. Hal mar sida Dorami ayay u dhehaysaa, waa ayna ka tegaysaa. Hero midaasta uu aamin waana, hal marna wuxuu bilaabaa inuu soo daba kaco ayada haddana, maxaa yeele qaabka ayada ay u macsalaamaysay wuxuu soo xasuusinaya filimkii ugu dambeeyay ayada ee samaysay, filimkii ka cabsiyey isaga. Maalintii xigta Maaya ayaa soo toosis, ayadan waa ay garan lahayd sida caadadeed wax walba oo dhacaya. Gabar yaro Italiyaan ayaa u imaanaysa, waxayna ku leedahay: "Aawa beebigaagani?" Maaya way fahmi weynaysaa. Intaas kadibna gabadhi waxay tusaysaa koofiyad ayada ay ka gadatay. Maayana waxay ku leedahay: "Wax walba aniga ma garanayo." Gabadhi weli way isku dayeysaa ayada inay sii fahansiiso, laakiin anaga sidaa ogna habeenka o dhan Maaya ayada ma joogto, keliya qofka jirkeeda ku adeegto waa Dorami. Gabadha yareed markay baxdo, Maaya gees ayay u fadhiisanaysaa. Gadaasheedana waxaa soo fadhiisanaya daaregtaradda iyo saaxiibkeeda. Daaregtaradana hadalka ay bilaabaysaa, waxaana leedahay: "Hanisiga goobta inta markuu imaanaya waxaa malaynaya girlfriendtiis inay usii joogtay, maxaa yeele habeen hore markaa cunteen gabar ay watay isaga." Saaxiibkeedana wuxuu ku leeyahay noloshiisa loo daayo. Dhan kale tan Hero arrinkii isagoo ka fikira maanta uu soo arkay, hal mar gacanyaradiisa ayaa imaanaysa, waxaana u bandhigaysaa filimka qaybtiisa xigta maanta in la duubayo. Hero wuxuu ku leeyahay: "Haan ma aragtana?" Gacanyaradiisana waxay ku leedahay: "Ma aqaan, isaga girlfriend cusub ayuu samaystay malaynaa, naagu la wareegayaantan." Hero meesha hanta isaga faa'iida ayuu ka dhex arkaya. Gacanyaradiisana waxay ku leedahay: "Wax walba niyadaada ku jir waan dareemaya, ka faa'iideyso." Dhan kale tan Maaya ayaa arkayna wax walba ayada markay maqshay kadib deganaansho wax la yidhahda ayada uu iska ilowday, keliyana hani gacalsiisa cusub ay kusoo lilaawanayeen. Intaas kadibna hal mar waxaa imaanaya Hero. Wuxuu ku leeyahay: "Meesha intaa iska taagantaadii." Waxaana uu maqlab ahaan isaga inuu samaysta gacaliso, wuxuuna ku leeyahay: "Hadalma sidaas daraaddeed ha weydiin." Laakiin ayada isla markii waa ay baxaysaa. Dhan kale tan ahaan waxaa la kulmaysa Jason. Ayadan waxa ay ku leedahay: "Goobta xigtay filinka anaga ku duub doono adiga hooyadaada gurigeeda, waxaan rajeynaa dhibaato inay kuga hayn." Han wuxuu ku leeyahay: "Hal mid kaliya igu dadaal, qof bilaadan oo shaqaalaha ka mid ayuusan ogaanin xiriirka aniga iyo qoftaasta naga dhexeeyo, yacni inay tahay hooyadeyda." Markii meesha ayada ka tagtana hal mar waxaa imaanaysa Maahi, waxayna ku leedahay luuqadda Itaaliya sida loogu dhahna babe, maxaa gabadha ay sheegtay adiga gacalisina socod, sidoo kaletana habeenkii o dhan inaa dhees babe. Markii intaan dhamaxa la aamustan ii sheeg sida loo dhaho. Haween qarana wuxuun leeyahay: "Hal habeen keliya maa, habeena fara badan waaya. Gabadhaasta xogteeda dhammaystiran waa ku siin karaa, laakiin inaa ka shalaysa ay ka cabsanaa." Maahi midaasta ayada layaab ay la noqonaysaa, waxayna ku leedahay: "Iska qarsaa jecesha." Maalinta xigta ayaa la gaara, waxaana la imaanaya guriga ee lahayd hooyada Haan. Waxaana kula soo dhaweynaa nin yidhahda magaciisa Dario. Haan hooyadiisa asxaabta intay la hadlaysa ayada waxay sii raadinaysa wiilkeeda, laakiin nasiib darro isaga ma arkayso. Laakiin Haanu dhalada ka daawana isagu oo arkaya hooyadiisa inay raadinayso. Intaas kadib showga qaybihiisa ugu dambeeya ayaa la duubaayay. Maahina waxay bilaabaysaa ayada guriga inay si fiican u fiiriso, waxayna arkaysaa Master Kim isaga waxyaabo uu qoro meesha inta yaalo. Ugu dambeyn xaqiiqada bannaanka ayay imaanaysaa. Maamadan qof kale tamaanay waa Haan hooyadiisa. Asxaabtana way ku wada farxaan, sidoo kaletana surprise ay ku noqonay. Maahi kaamirada ayay ku aadinaysaa, dhegteeda ayay siinaysaa, waxayna ku leedahay: "Wiilkaa waa la hadli kartaa." Haan isaga dooq kale tama lahayn dadka hortooda wuxuu bilaabaa hooyadiisa inuu la hadlo, ayadana qada ayay ku martiqaadaysaa. Hani iyo sidoo kaletana Maahi maalinta xigta ayay soo raacayaan. Wuxuu ku leeyahay: "Hooyadeeda inaan la kulmo mar horta ayay ugu dambeysay. 13 sano ka hor waxaan dhex martay isfahan daro yar midaasta oo la xalin karo, laakiin aniga iyo sidoo kaletana hooyadeeda iskuma dayin midaasta inaan xalino. Maantana maadaama adiga qoorta iyo gelis waa inaa garab siisaa." Mahay waxay ku leedahay: "Hal mid kaleeto meesha ka ogaaday ayaa jirto, hooyada goordhow ayada waa ay guursan rabtaa." Hal mar Dario ayaa hortooda soo maraya. Hana ugu dambeyn isaga gudaha ayaa soo galaya. Waxaa arkaya Dario oo hooyadiis ka agdhowaanaya, si qaldan ayuu u qaadanaya. Islamarkiina wuxuu bilaabaya Dario isaga inuu garaaco. Dariona wuxuu ku leeyahay: "Aniga ayada waa isjecelnahay." Hana midaas isagu uu aamini waynaa, wuxuuna bilaabaya Dario inuu sii garaaco. Hooyadiisana hal mar waxay bilaabaysaa labadooda inay soo kala dhex gasho, waxayna ku leedahay: "Dario waa isguursan rabnaa." Hana wuxuu ku leeyahay: "Kan maa guursanay? Isheeg fiir wejigii sanbabkaana." Wuuna aqbali waynaa hooyadiis inay doorato wiil ayada ka yar. Maya arrinka si ay qaboojisan waxay bilaabaysaa ayada inay suuxiso. Hana ayada markuu arkay isla markii wuxuu bilaabaa in uu soo qaado hooyadiis, gurigeeda ayuuna ku hayo weli. Wuxuu bilaabaa inuu ka daaweeyo meel walba ayada ay jug ka soo gaari karto. Mahina waxay ku leedahay: "Aniga dhibaato ma soo gaarin." Hana wuxuu ku leeyahay: "Waa dareemi karaa, keliya adigu waxaad doonaysa inaad arrinka xaliso, laakiin istaag maadaama iska rida meelaha waxaa laga yaabaa hadhow inay ku xanuunaan, waana sababtaas daraaddeeda sababtaasaan dhankaaga taxdaraa adiga." Maayo waxay ku leedahay: "Girlfriend aan leedahay, saanaha igu soo dhawaan." Hal mar Dario ayaa umaana, wuxuuna ku leeyahay: "Hooyada ayaa ku doonayso." Intaas kadibna Hana hooyadiisa waxay bilaabaysaa inay la fadhiisto, waxayna ka wada hadlayaan waxii dhacay 13 sano ka hor. Arrinkan wuxuu ahaa arrin aabihiis ku saabsan. Ugu dambeyn labadooda waxay isla gaarayaan heshiis, sidoo kaletana wuu ka raaligelinaya dooqeeda inuu fargashta. Waxay ku leedahay: "Abbaahda anigu waa uu khiyaanay isaga, xanuunka halkaastaan ka qaadan dalkayga hooya ee South Korea ayaan kaga soo tegay. Ugu dambeyn halka inta ayaa imaaday, waxaa isbaranay Dario, waa wada shaqaysanay. Intaas kadibna ganacsi ayaa samaysanay, waxaa iibsanay dhulkan, waxaa ka dhisnay guryaashan waaweyn aa arkaysid. Waxaan arag laba qof ee isku habboon inaan nahay anaga." Hana ugu dambeyn nasiib wanaag waa ogolaanaya, arooska ayaana bilaabanayo. Jason intaan kadib ayada been maysa sii wadi karin, farantiga ayaan iska siibaysaa. Isla markiina waxay dhahaysaa: "Arooskayga hore wuu fashilmay." Intaas kadib banaanka waxaa kula kulmaysaa gacanyarihii Maahi. Waxay ku leedahay: "Marka horta aniga exkayga saaid ayaan u xasuusan jiray, laakiin la kulankaada kadib wax walba isbedeleen." Habeenka ayaa arkeen xilliga arooskani saaid ayaa loo ciyaarayaa. Hana isaga wuxuu arkaa hooyadii saaid inay u faraxsan tahay. Wuxuu arkaa haddana Maahi ayada oo saaid u faraxsan. Hadalkii Dorami ayaa haddana soo xasuusanaya, isla markiina wuxuu bilaabaa meesha o dhan inuu iskaga tago. Maahi markay aragtay isagoo si baxay kamaysa hari karin, isla markiina way isdabagelaysaa, laakiin Hero ayaa ka hor imaanaya. Waxay tusinaysaa warqad ay ku qortay waxyaabaha ay soo marisay Google Translate-ka, waxayna ku qorneed Japanese.
Waxay ku leedahay, maadaama beri la duubaya filimka qaybtiisa ugu dambeysay, waxaan rabaa inaa aad sii xifdiya ereyadan kugu dhihi lahaa. Han isaga keliya wuxuu dhegeysanaya ereyada ayada ay akhrinayso. Dhan kaletana Han isagoo khamri dooranaya hooyadiisa ay u imaanayso. Waxay ku leedahay, wiilkayga, looma baahna adiga sidaanto dhan u murugsanaato. Gabadhaasta ay kugu farxsanta waa arka aniga. Han wuxuu ku leeyahay, aniga naftirkayga waan doonaya ayada, laakiin waxaa kaloo ogaa farxad inaan ku dhamaysanayna anaga jacaylkeena. Hooyadiis cabaar ay kaamusisa, waxaan leedahay, dhegeyso, qof walba uu qalma inuu jecel helo. Ereygaasna wuu taabanayaa. Han isaga gurigiisa dib markuu ugu soo laabto, hal mar waxaa u imaanaysa Maahi. Isagana waxyaabo kaleta ayuu ku filinaya, laakiin ayada hadiyadda ayay siinaysaa. Waxaana ku leedahay, waa macsalamayn, maxaa yeelay beri waxaan duumi doonaa filimka qaybtiisa ugu dambeysay. Xilligay baxaysa Han isaga gacanta ayuu ka qabanayaa. Wuxuu ku leeyahay, waxaa ii sheegtay ilaa yaraantaada inay aaminsan tahay keliya adiga jecelna heli doonin, inaad tahay qof mid kasta uu qalmo marnaba inaan la jeclaan, laakiin waxaasoo dhan waa beenaa isku sheegta. Adiga waad u qalantaa, waana tahay qof la jeclaan kara, waana waa maalin maalmaha ka mid ah inaa heli doonto qofkii noloshaada adiga ku habboonaa. Maahina u jawaab weyne. Ugu dambeyn waxaa imaananaa goobta uu seasonka nooga bilaabanayay markii ay is ag taagnaayeen Hero iyo sidoo kaletana Maahi. Ugu dambeyn waxaa laleeyahay action. Hero dareemihiisa ayuu ka hadlaya, wuxuuna ku leeyahay, Maahi, waa kaa hela aniga. Sida ogeen Han isaga haba ku adkaatay, waa uu turjumo hadalkii. Maahi markii ogaatay Hero isaga inuu ka helay, waxay ku jawaabtay ay garan weynaysaa. Hanayna waxay ku leedahay, maxaan ugu jawaabaan isaga, ii sheeg. Xalqadana shanaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan lixaad, waana xalqadan oo ugu dambeyso. Haddaba xalqadan lixaad intaan gudagalin, iskuba channelka subscribe na kuu saarin, sidoo kaletana videoga like-tiisa ka hormaray. Xalqadan lixaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhimatay xalqadan shanaad iyo Hero xilligii filimka qaybtiisa ugu dambeysay la duwaayeen Maahi. Waxa ogaan isaga inuu u sheegay Maahi inuu ka helay. Han isagoo ay ku adagtahay isla markii uu u turjumo Maahi. Maahi Han dhankiisa ay soo fiirsa, waxaana ku tirahda, maxaa ugu jawaabaa isaga? Maxaa ayada waxa ay doonaysaa Han inuu jecel yahay in kaleta inay kala ogaato. Han wuxuu ku leeyahay, wax walba waa tirahda, anigoo u turjumi doonaa. Maahina waxaa ku leedahay sidoo kaleta, Hero waan ku jeclaa anigana. Waxaar kadib musalka markii lasoo dhameyn, hal mar waxaa imaanaysa gacanyaradiisa Hero. Wuxuu ku leeyahay, maanta ugu dambeyn waa aarsa aniga. Hadda ka hor Maahi markaan uu sheegay anigana ka helay, ayada way iga diiday, laakiin maanta aniga ayaa ka diiday. Intaas kadib Hero iyo Maahi meel ayaa laga casuumaa ayaga. Hero tigid ayaa usoo iibinaa, wuxuuna ku leeyahay, labadan hadda kadib saaxiibo ayaan ahaanayna. Maahi taleefon ayaa usoo dhaawaa, xer kadib banaanka ayaa usoo baxee. Gacanyaradda waxaa arkaysa Hero, waxaana ku leedahay, kabaha ay qabtay gabadhii la socotay Han iyo kabahaada waaba isku mid, ka waran? Maahintaas kadib maalgeliyaasha mid ka mid ah ayaa video usoo diraya, wuxuuna ahaa videogan video isaga si qarsoodi uga duuba Han. Waan markii reality showga la dhameeyey. Sidoo kaletan Maahi ayada jecelka loo soo bandhigtay. Maahina ayada si fudud markay ku aqbashay kadib Han aad ayuu u murugooday isaga. Maahina hadda ayay dareemaysa xanuunka isaga uu dareemay. Hal mar indhaha ay isu qabanaysa, hal mar waxay kasoo toosaysaa xasuusi yaraanteeda. Ayadoo xasuusi yaraanteeda ku jirtana hal mar xasuusiya Dorami ayaa kusoo dhacayo. Waxayna soo xasuusanaysaa habeen walba ayada inay la qaadan jirtay Han waqti, ayadoona ah Dorami. Maahina ugu dambeyn waxa uu caddaanaysa Han habeen walba ayada inuu la qaadan jiray, sidoo kaletana isagoo ka taxdara uu ka qarin jiray mar walba Dorami ayada inay ku shaqaysto. Waxay tegaysaa habeen walba Dorami hotelka isku raaci jireen ayada iyo Han, waxayna qoraysaa sidoo kaletana ay habeenaysaa toddobadii wax kuwaasta oo nasiibkeeda ahaa. Intaas keliya maahan, Han ayaa ayada warqadaasta wax ugu qoraysaa, sidoo kaletana waxay sheegaysaa rajada ayada ay leedahay nalkii mucjisada lahaa dunida dhan inuu iftiimiyo. Han intaas kadib isaga waxa uu bilaabaa ayada inuu raadiyo. Intaas kadib Maahi ayada ayaa usoo diraysa sawir, wuuna ogaanaya ayada goobta ay joogto, dhankeeda ayuuna usoo ordayaa. Wuu u imaanaya, ayadan waxay u sheegaysaa wax walba inay la socoto. Waxay ku leedahay, maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday in habeen walba labadan isla qaadanaynin, walow jirkayga ay ku jirta Doorami. Han wuxuu ku leeyahay, Maahi, waa ku jeclaa aniga, xaqiiqatan saaid ayaan ku jeclahay. Maahi way fahmi weynaysaa. Han isaga isla markiiba kama dahay, wuxuu bilaabaya luuqad kaleto ayada wax ku fahmaysa inuu wax ku fahansiiyo. Dhan kaleetan waxaan arkaynaa nin youtuber mid kasta oo Jabaan booqday, wuxuuna tegaya maqaayadii Maahi exkeeda uu lahaa. Han iyo Maahin ay ku wada kulmeen. Exkeedan isaga warbixinaya oo bixinaya, sidoo kaletan dadyooga saaid ay uga helayaan, maxaa yeele aad ayaa loo xiiseynaya gabar Jabaanees iyo wiil Kuuriyaan ay isqabaan. Qof ayna link soo dhex dhigaa mid kasta oo Instagramka laga soo qaaday. Commentigo idilna waxaa bilaabanaysa inay isqabsato Maahi iyo exkeeda in la ogaado sirtooda. Intaas keliya maahane, sawirada inta lasoo qaadaya meelo kaleeto lasoo dhigaya, meel walbana waxaa lagu soo mishin garaynaya Maahi. Waqti xadirkaasta ayada wax war la yiraahdo kamaysahiin. Dhan kaleetan Talyaaniga haddii aan usoo laaban, Han iyo Maahi ayaa arkeena. Isagana waxa uu keenayaa guri magaalada dusheeda ku yaalo, meel kaamari, sidoo kaletan dadyooga dhan ay ka agdhaween, meel keliya labadooda ay joogaan, sidoo kaletan waqti qurux badan ay ku qaadan karaan. Han Maahi ayuu soo dhawaanaya, wuxuuna ku leeyahay, Maahi, ma ogtahay mid? Dorami runaantii waxay iga mudanta inaan u mahadceliya aniga, maxaa yeele ayada darteed ayaan kugu soo dhawaada soo maa? Waa ogahay xiriirka inta xoogaa degdega waa laga wanaagsan yahay. Sidaad aaminsantahay waa inaad marnaba farxad helaynin dhammaadka. Dhibaato ma laha, laakiin aniga hal mid ayaan ku ballan qaadaya. Ugu horreyn waqti ayaan ku siinaya adiga, ila soco hal bil kadib, 5 bilood kadibna hal sano. Haddii aad nolosheeda ka heshid, dhibaato ma laha, markaas si fiican ayaan u wada noolaanaynaa. Maahina midaasta ayadoo ay ku raacaysaa, kama labalabeynayso. Banaanka maadaama roobka da'ay, waxay isku dayaysaa madaxa inay engejisato, laakiin korontada ayaa ka tegay. Sidoo kartana ayada waxay bilaabaysaa xoogaa inay cabsato. Hana ayaa umaana, wuxuuna ku leeyahay, gacalis, maxaa dhacana? Maahi way jawaab weynaysaa, waxayna bilaabaysaa indhihiis keliya inay fiiriso. Labadooda cabaar way kala jeesan waynayaan. Hal mar labadooda iskontaroolin waynayaan, kadibna Dhan kaleetan waxaa arkaynaa Hero isagana keligiisa ayaa fadhiyay, wuxuuna keliya soo xasuusanaya markii ugu dambeysay labadooda kulmeen. Maya aad way ilmeynaysa kadib markaa aragta videoga loo soo diray. Hero waxa uu ku leeyahay, maanta ayaa nagu dambeysay filimka inaan duubno. Waan dareemi karaa, sidoo kaletana waa qof ina adiga jeceshahay. Haddaba maxaa diidaya qofka adiga aad jeceshahay jecelkaaga inaa u sheegato? Waxbaa ka labalabeen, u tag qofka aad jeceshahay, kadibna u sheeg adiga inaa jeceshahay. Waa intaasoo keliya, saaxiibkaaga ayaaqe. Dhan kaleetana daaregtarada sidoo kaleta produserayaasha dib ay usoo laabanayeen. Intay dib usoo laabanayeen diyaaradda ay soo sarnaayeen, waxay arkayaan sawirada Maahi iyo sidoo kaleetana exkeeda. Producer Barkin isagana waxa uu leeyahay, sawiradan social media haddii ay kusii jiraan showgeen dhibaato ay u keenayaan, sidaas daraaddeed waa inaan keennaa qaab hawada uga saari karna sawiradan.
Jision waxaa leedahay warka intuu cusub yahay, saas daraaddeed intuu cusub yahay inaan ka gaarna anaga. Haddana sawir kaleta ayay arkayaan. Waxay arkayaan jasiirad ku taala Jabaan. Qofka sawirkiisa markay arkaan waxay dhahayaan ninkan Suhaan ma aha. Sawirka markii lasoo dhaweeyanaya Jision ayada waa ay garanaysaa. Waxayna halkaas ka ogaanaysaa Haan ayada darteed inuu aado jasiiraddaas. Dhanka kaleetana Itaaliya dibadda ugu soo laaban waxaa arkaynaa Hero. Gacanyaradiisa ayaa subax kusoo kalaysa, waxayna arkaysaa isaga inuu yahay mid suuxsan. Intaas kadibna si degdeg ah ayada waxay u wacday Haan. Nasiib wanaagna isaga dhakhtar ayuu keenay, waana la seexiyey isaga. Ugu dambeyn isaga sida loogu dadaala waa uu soo naaxayaa. Wuxuuna leeyahay sababta u suuxa wax kale tama hayn ee xal markii aniga aan seexan waayo waxaa cunay kaniini aad u fara badan oo hurdo. Waxaan umalaynaa sababtaas inay tahay sababta u suuxay. Dhan kaletan Maayo ayada waxay arkaysaa sawirada laga soo bandhigay. Sidoo kaletan waxay leedahay cirka ay isku sii shareerayaan. Waxay leedahay haddaan si toos isku difaaca aniga dhibaato ay igu tahay. Sawir ayay dhigaysaa isaga iyo xaaskiisa in la gashay exkeeda. Ugu dambeyn dadka way joojinayaan warkii laisla dhex maraayay. Tiimka dib markay ugu soo laabtaan South Korea, exkeeda ayaa kula kulmaya Maahi. Isagana waxa uu ku leeyahay aad ayaan kaaga mahadcelinaya, maxaa yeelay intuu buuqaaga cirka ku jira maarkin aniga xaaskiisa aad ayaan uga faa'iidaysanay. Sidoo kaletan muqaadan waxay noqotay mid aad u caana weliba adiga dartaada. Haddana hal codsi kaleta ayaan wataa aniga. Cuntada cusub aa soo saar noo xayeysiiyey. Maahi waxay ku leedahay haddaan runta kuu sheegay maxishoodaa taa adiga. Xitaa ma siriiganaysa miya hadallada markay ula hadlaysa? Intaas kadib exkeeda wuxuu leeyahay gaclis meeshaan iskaga kac. Maahi ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay sababta kaaga tag mataqaanaana mar walba adiga waxaa ka sheekeynaysa happy ending wax la yidhahda inaysan jirin. Haddaba kan aniga gaclis ayaan haysto, sidoo kaleta noloshan waan ku faraxsannahay. Dhan kaleetana Haan ayaa arkeen isagana si aad wuxuu ugu xiisaya saaxiibadiina Maahi, maxaa yeelay ayaamihii ugu dambeeyay labadooda maysa is arkin, waxayna ballan iskaga qaadan inaysan is arki doonin ilaa ay shaxda degayso. Maxaa yeelay waxaa ogaanaa ayada social media in labadooda. Dhan kaleetana gacanyaraha waxaa arkayna Maahi waxaanu imaanaa isaga adeerkiisa. Wuxuu ku leeyahay wiilkayga aniga waxaa ku geenaya UK. Qolada isboortiga hadda ka hor aan ku darbi jiray ayaa kusoo codsadeen. Gacanyaraha Maahi middaas aad ay ugu farxay, maxaa yeelay isaga isboortiga saaid ay u jeclaa. Laakiin isaga markii uu soo xasuustay Jision meesha inta inay ka joogto, xoogaa waxaa moodaa wejigiisa inuu isbedelay. Dhan kaleetana Haan isaga guriga dib ayuu ugu soo laabanaya. Wuxuuna arkayaa Maahi oo guriga ugaga soo horeysaba. Waxayna iska dhigaysaa Dorami. Waxayna ku leeyahay walaashay Dorami, meeshan wax kasoo doontan ii sheeg. Maahi waa ay fahmaysa isaga inuu fahansan yahay. Waxaa ku leedahay meeshaan sabab karta maalmaan waxaan doonayaa waxyaaba aanu kugu dhihi karin afka Maahi. Waxaa rabaa anigoo Dorami kuu soo maraya maadaama ayada cabsanin inaan wax walba ku yidhaahdo adiga. Maahi waxaa ku leedahay aniga waxaan ahay qof caana. Waxaa laga yaabaa weeraro fara badan social media inaan kala kulmo. Weeraradaastan waxaa laga yaabaa anaga hadhow dhibaato inay noo geystaan. Han wuxuu ku leeyahay waan kugu kalsoonaa adiga. Khaasatan waxaan ku kalsoonahay jacaylka adiga aan kuu qabo. Wuxuu ku leeyahay ballan hore waxaan iskaga qaadan labadan happy ending kaliya inaan helayno. Sidaas daraaddeed niyadaada marnaba ha gashan labadan inaan kala dheeraanayno. Maahina waxay ku leedahay Dorami hadda mihi Maahi aan noqonaa. Isagana ugu qoslaa. Intaas kadibna wuxuu bilaabay baakaka inuu siiyo. Maalinta xigta ay arkeen ahaan isaga Buusan oo shaqo ka lahaa. Tareenka intuu saarnaan isaga wuxuu la hadlaya Maahi. Nasiib wanaagna hal mar agtiisa waxaa soo fadhiisanayso Jision oo u socota meesha isaga u socday. Dhanka kaletan Maahi waxaa ku arkaynaa stuudiga filimka lagu codeynaya. Yacni ugu horreyn filimka waa la duubaa, kadibna codaa gadaal laga saaraa. Directoradan waxay ku leedahay jacaylka isaga markuu soo bandhiganaya ku daynaana. Maahi waxay ku leedahay taas isagaa si gaar ii dhahay sooma. Directorada waxay ku leedahay anaga ayaa isaga dhahnay dhammaadka filimka ayada haddii Akeshi si toos ugu sheego. Waxaar kadib Hero ayaa wuxuu ka imaanaya Japan. Xoogaan hadda waxaaba la fahmaya luuqadiisa Kuuriyaanka. Intaas kadibna waxaa loo daaraya showga laga duubo ayaga. Midna ogaada filimka markii la duubo kadib atooraha tirishada iyo sidoo kaletana directorka filimka ayaa dib iskula daawada. Lacala meel qaldan haddii la arkan dib ayaa loo duubaa ama dib ayaa loo edit gareeyaa. Khaasatan atooraha tirishada ayaa la weydiiyaa inay ku qanacsan yihiin. Dhanka kaleetana Buusan ay usii socdeen Jision iyo Han. Aadan waxay kusoo hadalqaadaysaa jasiiradda ku taala Japan. Waxay ku leedahay jasiiradaada qurux badan ay ahayd. Xaqiiqatan way wanaagsaneed, maxaa yeele adiga ayaan kugula kulmay. Intaas kadibna u dhexgelinaysa, waxayna ku leedahay maalintii dhalashadeeda. Xaqiiqada ay sheeg adiga jasiiradaas tama joogtana. Han isagu waa aamusaya, laakiin ayada way ku celinaysaa. Indhihiisa ayayna wax walba ka akhrisanaysaa ayada. Waxay ku leedahay Han weligaa ma jeclaatan adiga. Han intaas kadib isaga uu soo wada baxaya. Wuxuu ku leeyahay Jision waa runtaada, markii koowaad aniga aan ku arkay aad ayaan kaaga helay. Waxaan lahaa sanadka dambe markaa la kulanta adiga jecelkaagu sheego. Laakiin nasiib darro sanadkii labaad adiga walaalkayga ayaaba xiriir lahaayeen. Adna gabadhan quruxda badan saas ayaan ku waayay. Aadana way ku qoslaysaa. Dhanka kaleetana Hero imaaya labadooda weli waxay ku dhex jireen shaneemada. Waxay dib u daawanayaan ayaga filimkoodii. Markuu dhammaadaan daaregtarada gadaasheeda fadhiisa ayaa la hadlayso. Waxay ku leedahay daba ma ogashay muuqaal walba oo filimka inta ku jirna annaga inaan fasaxno. Hero wuxuu leeyahay aniga dhibaato kama qabo, waa fasixi kartid muuqaal walba oo igu saabsan. Maahina ayada way ogolaanaysa, labadoodan banaanka ay isku soo raacayaan. Hero wuxuu leeyahay sana maxay igu soo fiirinaysaana? Maahi waxay leedahay waxaan umaleynaa waxyaaba fara badan inay igu ogtahay. Hero wuxuu leeyahay gabar jecel waa taadigi. Laakiin waxay kugu taalaa filim koowaad aniga oo kugu daawaday. Ilaa hadda aniga waa hilmaami laahay. Laakiin Maahi mar walba waxay aanaysa aniga saaxiibadeeda. Islaabinkaas tafiidkeeda Han isaga dib ay uga soo laabanaya Buusan. Maahi ay soo dhaweynaysa, waxaan leedahay surprise ayaan ku diyaarisa baxna keen. Waxayna saaraysaa dabaqa ugu dheer Siyool. Han uu soo jeesanaya, wuxuuna leeyahay hal bil ayaan wada socnaa hadda. Waadna aragtaa farxad mooyaane wax dhibaato inaad la kulmin. Haddaba diyaar ma tahay 5 bilood haddana inaan wada socno? Aadan waxay u jawaabaysaa luuqadda labadooda isku fahmaayeen. Dhan kale tan Jision ayaad banaanka si farxad leh waxay u keenaysaa xiriir kala dhexeeya gacanyaraha Maahi. Asxaabteeda oo dhan oo ku wada farxayaan. Isaga ayaa sikadiis ku imaanaya, wuxuuna leeyahay gaclis soo bax banaankana keen. Waxaan rabaa arrin muhiim inaan kaala hadlo. Banaanka labadooda markay u soo baxaan isaga wuxuu ka codsanaya in labadooda isguursadaan. Wuxuuna leeyahay aniga UK ayaan aadi rabaa goordhow. Xoogaan said waxa uu cabsanaa adigana kaa maqnaanayo. Jision waxay leedahay midaasina ka murugota looma baahna adiga. Waxbarashadeeda heerka sare meel ku dhamaystaa ayaa lahaa. Haddana marmarsiyadaasta ayaan ku imaanaya UK. Wax walbana waxaa u sameynaa adiga dartaada. Gacanyaraha maalin midaas said ay ugu farxaya. Dhan kale tan Maaya ayad waxay la kulmaysaa dhakhtarkeeda khaaska ahaa. Waxay ku leedahay Doorami ayaamihii ugu dambeeyay aniga maan arkin. Sidoo kale tan marnabo maysa isoo booqan sida wax u jiraanna. Dhakhtarkeedan waxa uu ku leeyahay wax kaleeta maaha. Waxaa laga yaabaa Doorami ayada inay tahay dhibaato fara badan oo kusoo gaartay yaraantaada. Waxyaabo fara badan oo sheegto loo baahnaba marnaba aadan sheegin adiga banaanka aada keenin. Waxyaabaha qaar waxay ku wanaagsan yihiin dadyoog in lala wadaago. Haddii gudahaada ay ku qarsisid mar walba dhibaato ayay ku geysanayaan. Marka waxay ahayd qof adiga saad oo nacabta ama aa ka cabsatid. Qofkaasta ayaan sawirinaysa adiga.
Dhan kaleetana Haan waxaa la kulmaya adeerka Maahi. Isagana wuxuu u sheegaa Maahi hooyadeeda inay ahayd mid qumaya ah, sidoo kaleetan marnabo gabadheeda aan u naxariisan jirin. Xitaa waxa uu leeyahay walaalkii dhibaato fara badan ay u geysta ayada. Xilliga guurka xitaa markii la gaaray, ayada waa ay ka diiday inay isguursadaan. Waxa ugu weyn noloshiisa ay ka rabtan waxay ahayd lacagtiisa. Maahina waxaa la kulmaysa xaaska adeerkeeda. Waxaa ku leedahay sababta kuula kulmaya wax kaleeta maaha, sida adiga kuula kulmaya oo kaleeta adeerkaagana wuxuu la kulmaya Haan. Wuxuu u sheegaa wax walba adiga awoodi weys inaa u sheegta Haan. Maahi waxay leedahay wax walba waa ogtiin adinka, haddaba dhibaato hooyadii ay geysta maxay sababta ani mar walba lagu eedeeyo? Xaaska adeerkeedana waxay leedahay dhibaatadoo dhan waa wejigaada. Wejigaada ayaa wax walba dhibaataha kuu horseedaya. Maxaa yeele Maahi wejigaaga wuxuu u egyahay wejiga hooyadaada. Qof walba hooyadaada dhibaato hore ugu geystaan markuu adiga ku arko wuxuu ku necbaysanaya sida hooyadaada u necbaa oo kale. Maahina ugu dambeyn waxay ogaanaysaa sawirka hooyadeeda iyo ayada inay saa'id iskugu eg yihiin. Waxayna ogaanaysaa Dorami inay ahayd ruuxaanta hooyadeeda. Intaas kadibna way iscelin weynaysaa, ayadan istaaga ayay ka dhacaysaa. Hal mar Maahi xilliga ciyaarada ay dib ugu laabanaynaa. Waxaan ogaanaynaa hooyada sida u naxariis darneed. Maahi aabeeda ayaa soo siisay sun. Dhalashadii gabadheedana keega ayay waxay ugu soo dartay sun, laakiin Maahi ayada waa ay ka diiday, sidoo kaletana waa ay ka baxsatay hooyadeeda. Walow ayada meel halista iska soo tuurtay, laakiin way badbaaday. Intaysan istuurin hooyadeeda ayaa ku tiraahda marnaba adiga farxad ma heli doontid. Maahi muddo 3 beri kadib ayay soo naxaysaa ayada. Waan lagu wada farxaya. Gacanyareedan wuxuu leeyahay Haan mar dhow ayuu baxay isaga. Waxaanu malaynaa hadda inuu soo laabanaya, waa uu sheegay. Waxyar kadibna Haan ayaa dib u soo laabanaya, labadoodan farxad ayay isku soo dhaweynayaan dhoolacdeen. Dhan kaleetana Jabaan waxaa arkaynaa Hero, isagana si aad ay ugu murugaysna ayada inay kooma ku jirto. Wuu ku farxaya markuu ogaada ayada dib inuu soo naaxday. Intaas kadib isaga wuxuu la wadaagaa xaqiiqo walba oo jirto. Wuxuuna ku leeyahay hooyadaada markii ugu dambeysa waxaa lagu arkay ayada oo joogto waddanka UK. Qofkii ugu dambeeyena waxa uu sheegay goob gaar ah. Haan isaga waxuu bilaabaa Maahi inuu la wadaago goobtaasta gaarka ah. Dhan kaleetana Hero isaga waxaa laga soo dalbanayaa dhankaasta iyo Hollywoodka. Filmaan fara badan ayuuna isaga seexanaya, kuwaasta oo action ah. Maxaa isaga Dorami ayuu la jila filim. Maalin isaga shir ayuu ku jira, wuxuuna isticmaalaya oraahda ah waxaad doonaysa daada u dagaalaman marnaba ma helaysid. Gacanyaradii intaasta markay maqshan ayada waa la yaabaysa, waxaana ugu dambeyn isaga waaweynku noqdaya. Dhan kaleetan Maahi ayada waa ay soo kabatay, waxaana imaanaysa adeerkeeda iyo xaaskiisa. Waxaana ku leedahay adrees kale isii meesha ugu dambaysa hooyadeeda lagu arkay, maxaa yeele waxaan rabaa inaan soo ogaado. Eelbarka waxaa geenaya Haan. Wuxuu ku leeyahay wanaagsanaan leed aniga inaan ku raaco, laakiin adiga ayaa iga diiday midaas. Maahi waxaa ku leedahay waa maalmo kooban oo keliya, xitaa bil ma dhanno, sidaas daraaddeed ii dulqaada. 5-tii bilood ayaa noo socota hadda, sanad ayaa nagu xigay, kadibna waa forever. Labadoodan waxay isku macsalaameynayaan dhoola cadeen. Dhan kaleetan Maahi gacanyareeda signaturkiisa uu baxay, wuxuuna aadaya UK. Wuxuuna sidoo kale hore u wadanaya Jision ayaa mayn dambe uu sugayay. Hana hooyadiis dib ayay uga soo laabanaysaa dhankaasta Itaaliya. Waxayna u sheegaysaa wiilkeeda diyaarina u tahay ninkeeda buwaagta u lahaa iyo awowiis buwaagta u lahaa inay sadaqayso. Waqti waa uu soconaa, waxaana la gaarayaa sanadka cusub. Asxaabta filinka isku duubayeen dhanna xalfadda ay isku casuumayaan. Waxaana leeyihiin anaga filinka dowladda ayaan u dirna si ay noo ansixiyaan, wax dambe oo aan ka jarjari doonna filinkaasta ma jiraan. Jision ayada waxay leedahay faranti ay lii geliya ugu dambeyn aniga. Waxaan leedahay gurigayga waa idinku casuumi doonaa, waxba ka cabsanina. Dhan kaleetana waxaan isaga masjid ayaa usoo dhacaya. Maahin waxaa ku leedahay goobta aniga aan jeclaa igu imow. Habeenkaas korontada way maqneed, sidoo kaletana cirka mugdi ayuu ahaa. Goobta markuu imaada isaga wuxuu arkayaa Maahi oo goobtaasta ku sugayso. Intaas kadibna ubax ayay usoo taagaysaa isaga, waxayna u sheegaysaa marnaba inay soo koobi kara sida saadka isaga ugu xiista. Haan intaas kadib isaga wuxuu bilaabaa luuqadda labadooda isku fahmayeen inuu islamarkiiba kula hadlo ayada. Maahihan ayaa la hadlaysa, waxayna ku leedahay hooyadeed wax walba ku saabsan aniga waan soo waayay, laakiin hadda diyaar waxaan u ahay inta cimrigayga ka dhima inaan kula noolaado. Ma rabo 5-tan bilood inaan sii baraaweeyo, sidoo kaleta ma rabo inaan hal sano sii baraaweeyo. Maxaa hadda aniga waxa aan dareemaya labadan inaan isku wanaagsannahay, in labadana aan nahay laba qof oo la iskugu talagalay. Hani wuxuu ku leeyahay labadan daa isguursana ka waran? Maahina waxaa ku leedahay maxaan ku diidayaa ii sheeg. Seasonkan halkaasta ay ku dhamaanaya, magaciisuna ahaa Can This Love Be Translated. Haddaba dhanka hoose commentiga noola wadaag seasonka inta qofka ka jeclaatay, sidoo kaletana nala wadaag seasonka xiga adiga jeclaan lahayd inaan soo turjumo. Aadaan mahadsantaa daawada maadaama dhamaadka video nala soo gaartay. Fadlan video dib u fiir, haddaadan like saaran fadlan like saar. Hayna sugi waayaan goordhow insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas ta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.